الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Waxaan ku soo jirnay Suurat Lancaam. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 151aad, waana darsigii suuradda insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay oo laga hadlayey niqaashkii ama doodii lala doodayey nimankii faragelinta ku sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaluhu goonida leeyahay oo ah wax xalaalaynta iyo wax xaaraamaynta. Nimankii baa lala soo doodayay. Aayaadkani marka isla mawduucaasi tacaalow kaalaya, atlu aan akriye, maa shay aan akriyo, xarama uu xarimay, rabbukum Rabbigiin uu xarimay, calaykum dushiina idinka xarimay. Wixii Ilaahay dushiina ka xarimay aan akriye ee ii imaada. Anlaa tushrikuu, ay laa tushrikuu ha shariig yeelina, bihi alle ha ugu shariig yeelina, shay-an waxba, alle cidna wax ugu darina. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni labada waalidna u samafala, ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu hallaynina oo ha dilina, awlaadakum caruurtiina hallaynina, min imlaaqin faqri daraaddii ha u laynina, gaajo iyo faqri daraaddii caruurtiina ha u laynina. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idin irsaaqayna, idinka iyo wa iyaahum iyagaba, idinka iyo iyagaba annagaa idin masruufayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina, alfawaaxisha macaasida foosha xun ha u dhowaanina, maa dahara wixii muuqda ha u dhowaanina oo minhaa iyada ka mid a, iyo wamaa batana wixii qarsoonba. Walaa taqtuluu ha dilina, annafsa naf ha dilina, naftii ha dilina, allatii naftaasoo xarama allahu Ilaahay uu xarimay, qatlaha dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi inaad gar ku dishaan mooyaane, inaad xaq iyo macnaha waxa way gar ku dishaan mooye si kale ha u dilina. Daalikum kiinaas la soo sheegay ayuu wasaakum idin amrayaa bihi isaga, yuwasaakum alla idin amrayaa bihi isaga, kaa la soo sheegay buu alla idin dardaarmiya oo uu idin amraya, lacallakum tacqiluuna, si aad caqli u yeelantaan ood u fahantaan Alla subxaana wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisa, si aad u garataan oo waxa uu idinla doonayo uga fahantaan. Macnaheedu waxa weeye waxyaalo fara badan oo Ilaahay u xalaaleeyey subxaana wa tacaala waa kuwii iska xarimay oo isu diiday, shuruucdana dejisay. Marka wixii Ilaahay aan idinka xarimin ha iska xarimin ee idin xalaaleeyey, wuxuu Ilaahay idinka xarimay oo Alla subxaana wa tacaala uu idiin diiday taasaan idiin sheegaya ii imaanta ku dhawaanay. Haddaad wax xaaraam ah oo aan laydin ogolayn aad doonaysaan oo ka Ilaahay uu soo dejiyey ah, kaa haddaad doonaysaan midkaad ku jirtaan eed wadataan mee waa ku kale kale aan idinku dul akriya, saa ku dhawaanay. Muxaramaadkii baa marka la tiriyey. Kow waxaa laga dhigay shirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, addoommadiisa wax loogu daro, waxyaalaha uu goonida Allah subxaana wa tacaala oo cid kale wax laga siiyo. Waxyaalaha uu goonidaana cibaadada ka mid oo tashriicaasa ka mid oo yani waxa wey laga soo hadlayayo, waxyaalo fara badan baa ka mid. Wixii alle uu gooni ahaa cid kale waxa ugu darina, maxaa yeele waa dembiga ugu weyn waay, waana soo marnay in badan.
Marka kaabal horta iska daaya intaad asaaskii koobaad iyo gundhigii diintaba intaad ku khaldantaan oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo kale intaad garab dhigtaan oo la wadaajisaan, wixii uu gooni ahaa wax ka siisaan, ayaad haddana waxyaalo masaa'il oo macnaha waxa wey noloshiina iyo cuntadiina iyo cabitaankiina ku saabsan ayaad iska xarimaysaa. Kii ugu weynaana waa dhex taagantihiin oo dembi ah. Marka bal horta shirkiga iska daaya, kaasi waa xaraam. Ka labaadna waxa weeye, waxaa laydin amrayaa inaad waalidiintiin u samafashaan. Macnaha samafalka waxaa laga wadaa hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqantaan ood baari u noqotaan, xuquuqda idinku leeyihiinna inaad gudataan. In badan buuna Allah subxaana wa tacaala xaqiisa markuu ka hadlo ayuu xaqulwaalideyn ku xijiya kitaabka Qur-aanka: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka. Allah subxana wa tacala waa ka oranaya. Marka xaqa xuquuqda aadamaha, xuquuqda ugu waaweyn waxaa ka mid a xuquuqda waalidiinta. Macnaha waa ka nabiga sal lay slam la weydiiyo lagu yidhi, yani camal la sameeye maxaa ugu fadli badan? Nabigu wuxu ui sal lay slam, salaad waqtigeeda la tukado. Maxaa ku xig baa layidhi? Biri lwaalideyn buu nabigu uri salawatullah waslamu caleyh, waalidiintoo baari loo noqdo. Maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiililahi. Marka waxa wey meel sare, mansilo sare bay ku jirtaa birulwaalideyn. Bal nabigeena waxaa ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyhi ninka caaqa ah ee waalidiintii caaqa ku noqday inuusan jannada gelin. Jannadu inay iyaga macnaha waxa wey birigooda ku xihan tahay ayaa xadiiska nabiga kusugan salawatullahi waslamu caleyh. Marka waalidiinta u samafalale. Waalidiintii marka laga hadlay oo caruurtii laga hadlo, xuquuqda waalidka inay gutaan lagala hadlay, ayaa haddana waxaa lala hadlay waalidkiibaa lala hadlay oo carruurta xaqooda lagala hadlay. Saas wey, labadii isdhashay ayuu Alla subxaana wa tacaala mid walba midka kale xaquu ku leeyahay buu kala dardaarmaya. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala xataa waalidiinta iyo carruurta isdhashay isagaa uga naxariis badan addoommadiisa, oo labadaa xataa naxariista isu hayaan, naxariistuu Alla u hayo subxaana wa tacaala baa ka weyn oo ka badan macna. Marka iyagana waxaa lagu yidhi caruurtiina hallaynina gaajo aad ka cabsanaysaan iyo faqrin hawlanin. Imlaaqa macna faqri waay, sidii mufsiriinta salafka iyo keyrkood ay marayaan. Macnaha waa inagii soo marnee, carruurta waxay u leyn jireen asbaab dhowr ah. Asbaabtay u leyn jireen waxaa ka mid a khashyat lfaqri, yani xaggeedka wax ka siin doontaa iyo xaggeed ka irsaaqi doontaa, xaggeed biil uga keeniyo, xaggeed masruuf iyo marasho uga keeniyo. Su'aalahaas asbaabta noocaas oo kale ku bixin jirtay ina carruurta laayaan. Marka yani waxaa kaleeto u leen jireen saan soo marnay ceebta cabsigeed, haweenka khaasatan iyo gabdhaha ayay u leen jireen. Waxaa kaloo asbaabtay u leen jireen ka mida nadarka ay u galayaan, dhagaxyaantooda ay u gelayaan. Waa inagii iyadana soo marnay macna. Marka halkan waxaa lagu leeyahay caruurtiina gaajo daraaddeed ha u laynina, maxaa yeelay idinka masruufkooda iyo risqigooda iyo marashadooda idinka yani waxa weye idinma saaran, idinka ma haysaana, Ilaahay baa haya subxaana wa tacala. Yani Rabbi baa subxaana wa tacaala khazaaintiisa iyo kaydadkiisa ka masruufi, idinkaba asagaa idin masruuf, asaga idinka idin masruufa, iyagana masruufkooda ballan qaaday. Marka maxaad ugu dilaysaan wax Rabbiba subxaana wa tacaala uu xariiqayo horayba loogu qoray, iyagoon samaysmin baaba loo qorayba waxan xariiqnaa. Marka caruurtiina ha u laynina, saasaa lagu leeyay. Waa ka nabigeena salawatullahi wasalaamu aleyh xadiidka saxiixa Cabdullahi ibn Mascuud uu warinay, waxaa lagu yidhi ayu dembi acdam, dembi kee ugu weyn baa nabiga yihi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa wuxuu yihi an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad Ilaahay subxaana wa tacala wax lamida aad garab dhigto asagoo ku abuuray. Maxaa ku xigaa nabiga sal lay waslam? An taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka buu nabigu yhi salawatullahi waslamu caleyh. Yani ilmahaaga inaad disho adoo ka cabsanaya inuu garabkaaga wax ka cuno, inuu macnaha waxa weeyaan noolaado garabkaaga wax ka quuto adoo macnaha ka cabsanay oo u diidan inaad ilmahaaga disho, dembiga labaad waay. Macnaha dilku waa dembi weyn sidiisaba, naf aan dil mudanin la dilo, haddana waa sii kala wen yahay. Dilka caruurtu waa dil la gala ka weyn waay. Saas daraaddeed baa dilkii kaleeto laga dambaysiiyo isaga laga hormariyey. Marka caruurtiinana hallaynina baa laleeyahay. Waxaa noogu imaan doonta insha Allahu tacala fi suurati Alisraa, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, yacni faqri ka cabsigii. Kanna waxa weeyaan faqri daraaddii. Waxay ku kala gedisan yihiin min imlaaqinta waxa weeye faqri hadda idin haysto oo hadda idinku degan daraaddii caruurtiina hawlaynina. Sidaa daraaddeed baa halkan waxaa la hormariyey naxnu narzuqukum, idinkiinan hadda faqrigu idin hayo annagaa idinka idin irsaaqayna, ayaga aad u cabsanaysaan annagaa irsaaqayna. Xaggana waxaa layidhi naxnu narzuquhum wa iyaakum, Iyagii baa la hormariyey oo caruurtii macnaha ay u cabsanayeen baa la hormariyey. Waxaa layidhi iyagan aad u cabsanaysaan annagaa irsaaqayna, idinkan kadaatana annagaa idin irsaaqayna, saasaa lagu. Marka faqri soo socda, faqri aad ka cabsanaysaan oo mustaqbalka aad macnaha ka cabsanaysaan iyo mid hadda idinku degan midnaba caruurtiina hawlaynina bu alla leeyahay subxana watacala. Waxaa kaleeto lagu yidhi dunuubta foosha xunna ka fogaada, macaasida foosha xun ka fogaada oo ha u dhowaanina, ha samaynina, ama ha qarsoonaato dembigaasi iyo faaxishadaasi ama ha muuqate. Waynu soo marnay macnaheeda oo macnaha waxa weeyaan yani midda muuqatana waxa weye waa midda lagula ogyahay oo ay dadku kula ogyihiin oo aadanba qarsanayn. Midna waa midda aad qarsanayseed la dhuumanayse adiya rabbigaad isla ogtiin. Midday dooniba ha noqotee fawaaxishta dunuubta foosha xun ka fogadaabu alla leeyahay subxana wa tacala. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa fawaaxishta faaxishada zinadaa loo adeegsadaa inta badan saasaa loo adeegsadaa. Inahu kaana faaxishatan wa maqtan wasaaa sabiila, alla subxana wa tacala waa qornay. Marka iyadaa inta badan loo adeegsadaa, laakiin dunuubta foosha xun ee yani waxa wey foolxumadeedu weliba meeshii ugu dambaysay ee gaadhayna waa la yidhahda dunuub o dhan. Waxaa kaleetoo lagu yidhi caruurtiina halaynina, waxaan u jeedaa ha dilina naf ilaahay dilkeeda xarimayna ha dilina ilaa inaad gar ku dishaan mooyaane. Oo nafta la xarimay waxa weye waa nafta ruuxa muslimka, waa macsuumo wey, dilkeedu ma banaana. Waxaa kaleeto iyadana macsuumo ah midka dimiga, ninka gaalka ee dimiga ee dowladda muslimiinta ku hoos nool, ama ma ahe dimi ma ahe mucaahad weeyaanoo dowladda muslimiinta ee ballan bay kula jiraan, ayagana dhiigooda lama geli karay. Nafta dilkeeda la xarimay ee hadilina gar la'aan la leeyahayna kuwaa wa waa ka nabigeena sal lay waslam xadiis saxiixa ka sugan, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaa. Ruux muslima dhiigiisu ma banaana saddex arrimood mooyaane, si kale kuma banaana. Ta koowaadi waxa weye yani waxa weye inuu naf dilay oo naftii loo dilo loo qisaaso. Ta labaadna waxa weeyaan inuu zinaysto isagoo guur u horeeyey oo dhagax lagu dilo. Ta kaleetana waxa weyaan inuu diintii ka ridoobo oo diintii ka baxo oo markaa murtadnimo loo dilo. Dilalka noocaasoo kaleeta ah markaa waxay noqon karaan xaq iyo gar wey markaas, oo gar iyo waxa cadaalad baa lagu dilayaayo sabab sharcigu in lagu dila uu fasaxay ayaa markaa lagu dilaya. Haddii aan la haynin sabab sharcigu uu fasaxay si kale looma dili karayo. Sidaas macnaha waxa wey iska jira nafkaas dilkeeda ayuu nabigu leeyahay, ayuu Alla subxana watacala u odhanay hadilina naf. Dunuubta la galay ugu waaweyn tahayo waa inagii xagga kusoo marnay, ruuxii naf muslima kas u dilaay ciqaabta uu leeyahay inuu naarta jahanama ku waarayo sida aayadda naskeeda ka muuqata ayaan macnaha waxa wey xagga kusoo marnay. Allah subxaana wa tacaala arrimaha iyaga ayuu idin dardaarmaya si aad yani waxa weye u fahantaan oo aad uga fahantaan Allah subxaana wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisa si aad uga fahantaan. Aayaadkan saddexda isku xiga ee mid walba daalikum wasaakum bihi lagu gebagabaynayahay, Cabdullahi bin Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi yani ninkii doonayay dardaarankii ugu dambeeyey ee Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu dardaarmay aayaadkan saddexda ha akriyo macnaha saasuu odhan jiray. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow tacaalow kaalaya nimankiinan wuxuusan ilaahay xarimin xarimayow kaalaya atlu aan akriye maa shay xarama uu xarimay rabbukum rabbigiin uu xarimay calaykum dushiinna aan idinku akriyay, ama maa shay xarama uu xarimay rabbukum rabbigiin calaykum dushiinna uu idinka xarimay kaas aan idinku dul akriye kaale, kaas aan idin sheegay. Anlaa tushrikuu, yani anlaa tushrikuudaas ama anlaa anta ku jirta mufasire intaad ka dhigto, laa tushrikuu laadana naahiye ka dhigoo saa ku socodsii, ama waxaad dhihi kartaa ficil baad usoo qadariyo wa awsaakum alla wuxuu idin dardaarmay anlaa tushrikuu inaydaan shariig yeelin bihi billaahi shayan waxba inaydaan ugu shariig yeelin. Wa awsaakum wuxuu idiin dardaarmay an tuxsinuu inaad samafashaan bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal inaad u samafashaan. Oo waxaa kutusi ficilkaasi inuu meesha ku qadaran yahay gebagabada aayadda lagu gebagabeeyo daalikum wasaakum bihi, taasaa kutusaysa le. Sidii hore een marnay haddaad iska martana waa suurtagal. Anlaa tushrikuu ay laa tushrikuu ha u shariig yeelina bihi bilaahi alla ha u shariig yeelinoo hala wadaajinina shayan min alashyaa, wax waxyaalaha ka mida ilaahay waxa ugu darina, ama shayan min alishraak, shay uun wadaajinta ka mida ha yaraade ha weynaade ilahay subxaana watacaala wax alla wadaajinina addoommadiisa. Wa bilwaalidayni labada waalidna wa axsinuu samafala, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal u samafala.
Wanaajiya oo tacaamulkooda iyo la dhaqankooda hagaajiya, oo macnaha waxa weeyaan xuquuqday idinku leeyihiin guta waay. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum caruurtiina min imlaaqin faqri daraadii ha u dilina. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idin biilayna idinka iyo wa iyaahum iyagaba, idinka iyo iyagaba annagaa risqigiina qorshaynay, annagaana idin siinayna. Waxaad u dishaan meesha ma yaalla marka, ma idinkaa masruufo wey? Maxaad u laynaysaa? Ma masruuftaan idinka, ilahay baa masruufa subxaana wa tacaala. Ha dilina yani waxa wey carruurtiina halaynina. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha, macaasida foosha xunna ha u dhowaanina ee zinadu ay ka mid tahay. Maa dahara wixii muuqda ha u dhowaanina oo minhaa fawaaxishtaa ka mid. Yani midda muuqata waxay noqon kartaa maalan yani naagaha masalan samaysta guryaha samaysta ee zinada muuqata zinaysta, macnaha waxa wey guryaha intay samaystaan caalamada taagto oo kale, meelahaasoo kale kasinaysigooda waxa weyaan waa faaxisho muuqata wa. Inaad saaxiibad gooni aad samaysato adigiyo iyadu un isla ogtihiino wixiinu idiin qarsoon yahayna, ayadana waxa weyaan maa badana waay, waa midda qarsoon waay. Maa dahara iyo wamaa badana waxaa kaloo soo gudagelaya dunuubta camaligeed aad samaynaysa xubnahaagu ay gelayaan, iyo dunuubta qalbigee qalbigaagu uu gelayo, ee macnaha masalan shirkiga iyo shakiga iyo jahliga iyo ilaahay keyrkii oo laga cabsado iyo alla keyrkii oo la rajeeye iyo waxyaalahaasoo dhan waa dunuub qalbiga, iyaguna waa qarsoon yihiin, laakiin kulli baa soo wada gudagelaya. Maa dahara wixii muuqday ha macnaha waxa weeyaan maa dahara wixii muuqday oo dunuubta ka mid a, walaa taqrabu ha u dhowaanina alfawaaxisha, waxa kuwa muuqda ha u dhowaanina dunuubta macaasida, walaa taqrabu ha u dhowaanina alfawaaxisha macaasida foosha xum ha u dhowaanina. Maa dahara wixii muuqday ha u dhowaanina oo minhaa yani fawaaxishta ka mid iyo wamaa badana wixii qarsoonba. Walaa taqtuluu hana dilina annafsa naftii ha dilina, allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi inaad gar ku dishaan mooyaane, oo way ridowday ama qisaas baa loo dilay ama waa la rajmiyey, sidaas weyaan. Xataa muslimka iska dhaaf, nabigeena salawatullahi wasalaamu aleyh waa ka xadiidka saxiixa ku odhanaya, ninkii ruux mucaahida dila oo dadka muslimiinta iyo iyaga ballami ay ka dhaxayso gaalna ah, raa'ixada jannada urkeeda ma uriya buu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa gaal, laakiin waa gaal ballan le waay oo ballan lagula jiro. Haddii gaalkii ballanta lagula jiray ruuxii dilay uusan jannada urkeeda urinaynin, ruux muslim ah oo aan waxba gelin oo macsuum dhiiggiisu ninka dilay ka war xaggee buu tegi doonaa? Ilaahay baa garan subxaana wa tacaala. Daalikum kiinaas la soo sheegay aayaadku ay sheegeen buu wasaakum idin dardaarmayaa alle bihi isaga, lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaan, si aad wax u garataano u fahantaan ilahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisa u fahantaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddahu waawfu lkayla wlmiizaana bilqisti laa nukalifu nafsan ila wuscaha waida qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi agoonka, yani agoonta ha u dhowaanina xoolahooda, ilaa bilatii ilaa bilkhaslati tii inaad ugu dhowaataan allatii midaasoo hiya iyaduba axsanu wanaagga badan mooyaane, xaaladii wanaagga badnayd oo ka wanaag badan inta kaleeto inaad uguba dhowaataan mooye si kale ha ugu dhowaanina. Xataa yabluqa ilaa uu gaadho agoonkii ashuddahu xooggiisa, ilaa uu gaadho, ilaa uu xooggiisa dhammaysto oo uu qaan gaadho. Wa awfuu oofiya oo dhammaystira alkayla beega iyo walmiisaana miisaankaba dhammaystira, bilqisdi cadaalad ku dhammaystira. Yacni halbeega aad wax ku beegataan iyo miisaankaad wax ku miisaantaanba si cadaalada isagana ku dhammaystiro dadka u buuxiya. Laa nukalifu ma aanu mashaqaynayno ma kalifayno nafsan naf ma aanu kalifayno ilaa wuscahaa karaankeeda mooyaane. Naftu haddii ay dadaasho oo intii loo baahnaa ay la timaado, wixii markaa kadib khaladee ka hoos baxa loo qabsan maayo. Waidaa qultum haddaad tidhaahdaan, haddaad hadlaysaanna facdiluu cadaalad sameeya, walow kaana haba ahaado almaquulu fiihi aw ilmaquulu lahu, ruuxa hadalka dhexdiisa lagu leeyahay ee laga hadlayaay ama ruuxa loo hadlayo haba ahaado daa qurbaa mid qaraabo u saaxiiba haba ahaade. Yacni haddaad hadlaysaan Hadalkiina cadaalad ku istaajiyo oo yani garsoorka ha ka tegina. Walow ruuxa aad ka hadlaysaan ama aad u hadlaysaani mid qaraabo oo xigaalkiina haba noqdee. Wa bicahdi illaahi, ballanka allana awfuu ka soo baxa. Ballanka alla aad la gasheenna oofiya oo isagana si dhammaystiran uga soo baxa. Daalikum kiina la soo sheegay aayaddu ay sheegtay buu wasaakum alla idin dardaarmayaa bihi isaga, lacallakum tadakaruuna, si aad u waana qaadataan oo waxyaalaha aad ku jirtaan aada isaga daysaan. Macna dardaaramadii Alla subxaana watacaala baa lagu jiraay. Waxaa yani Alla subxaana watacaala kaleeto addoommadiisa uu ku leeyahy, agoonka ha u dhawaanina wixiisa, agoonta waxeeda ha u dhawaanina, xoolaheeda ha u dhawaanino oo cunitaan iyo cabitaan iyo intifaac iyo iibsi midna ha ugu dhawaanina, ilaa inaad xaalad wanaagsan ugu dhawaataan mooyaane. Oo xaaladda wanaagsan waa tii aan xagga ku soo marnay, yacni in xaaladba xaaladay ka wanaagsan tahay xoolahooda loogu maamulo oo sidaa loogu dhawaado mooyaane, oo iyaga loogu danaynayo mooye, si kale hagu dhawaanina waay. Oo xaaladda wanaagsani waxa weye in xoolahoodii masalan loo hagaajinayo, loo xifdinayo, loo rogrogahayo oo wax looga soo saarayo. Sidaasi waa xaaladda wanaagsan ee loogu dhowaan karo. Sidaasi aan ahayn laakiin hagu dhawaanin, cunitaan ama cabitaan ama ku intifaac ama macnaha isticmaal kaleeta ha ugu dhawaanina wey macnaha. Laakiin dhawaanshaha noocaasoo kaleete ayaga loogu danaynayahay, taasi waa inagii xagga ku soo marnay. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Yacni haddaad isdhex gashaano xoolihiin iyo xoolahooda aad isku dhex dartaan, yani waxa wey waa un walaalihiin. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu ogyahay midka fasaadka wade e ugu dhuumanayo xoolahooda siduu u cuni lahaa, isku darka xoolaha isku daray, iyo midka muslixee qalbigiisa ay ku jirta ayagoo ugu daneeyo waxooda u hagaajiyo, u maamulo, u maaray macnaha ay ku jirto. Ilahi subxaana watacala waa kala ogyahay. Xataa yabluga ashuddahu, ilaa uu ilmahaasi xooggiisa gaadho, agoonkaasi ilaa xooggiisa uu gaadho. Oo xooggaasi waxaa laga wadaa labadii arrimoodeen suuradda, yani suurat nisa awalkeeda aan kusoo marnay, wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waa inay macnaha waxa wey qaan gaadhaan oo xoogga meeshaasaa laga wada. Shardiga labaad ee suuratu nisa aan kusoo marnayna waxa weye waa in laga dareemo ilmahaasi inay xoolaha si fiican u maamuli karaan. Rushdi waa in laga dareemo, yacni waxa weeye tasaruf wanaag iyo maamul wanaag, xoolahan kadaata inay maamuli karaan waa in laga dareemo. Halkaasaan kusoo marnay qaabka looga dareemi karo iyo aqwaasha ahlilcilmiga. Marka xataa yabluga ashuddahudaas uu dhowaanshaha xoolahooda loo dhowaanayo haayo uma ah, oo macnaha aayaddu ma aha xoolahooda ha u dhowaanina ilaa si wanaagsan inaad ugu dhowaataan mooyaane ilaa uu ka qaangaadhay, oo hadduu qaangaadho waad u dhowaan kartaan ma ah, saa lagama wado. Xataa yabluga ashuddahu waxay haaye u tahay dhiibitaanka xoolahooda lagu wareejinayo. Xoolahooda waxaad u haynaysaan ood u maamulaysaan oo ta wanaagsan aad ugu haynaysaan, xaalad wanaagsan ugu maamulaysaan ilaa ay ka qaangaadhaan. Markay qaangaadhaan kana dareentaan inay xoolahooda maamulan karaano tabdiir iyo tasaruf xumo iyo ayna ku samaynayn, markaasaad u dhiibi kartaan ood ku wareejin kartaan macna. Xaggana waa naga kusoo marnay marka loo dhiibayana in markhaati loo sameeyo. Waxaa kaleeto Alla subxaana watacaala uu leeyahay oo macnaha iyaduna aayaddu ay ka hadashay, dadka markaad tacaamulaysaan ood wax kala iibsanaysaan oo wax isdhaafsanaysaan si cadaalado ku jirto, yani waxa wey wax uga gata, oo ama adaa la soo wareegaya ama isagaad u wareejinaysaa oo siinaysaa, waa in yani shayga ama halbeeg ha noqdo shayga waxaad ku kala wareejsanaysaan, ama ha noqdo miisaan ha noqde, shayga aad adeegsanaysaani waa in aad macnaha waxa wey si dhammaystiran dadka ugu wareejisaan oo aydan waxba ka dhimin. Koobo gadaal ka gargaraacan iyo miisaan wax laga gooyey iyo waxyaalo noocaasoo kaleeta ah in aydan dadka wax ugu miisino, xuquuqdooda dadka inaad iska ilaalisaan, sidaas weyaan. Waylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yuksiruun bu Alla subxana watacala qolyo ku yidhi. Yani qolyaha fududeeya miisaanka oo markay iyagu soo qaadanahayaan oo la soo wareegahayaan si dhammaystiran oo buuxdo dadka ugala wareeg, wax yar inuu ka dhinmo ma ogola markuu la soo wareegay. Markay dadka u beegahayaan ama u miisaamahayaan way ka fududayn oo xuquuqdoodii ma siinahayaan. Kuwaasaa inkaara ku dhacday bu Alla leeyahay subxana watacala. Halaag kuwaasaa iskale. Qowm dhanna waxaan ogsoonahay in Ilaahay subxaana watacaala dembiga uu halaagay ee adduunkaba loo dhaafiyey inuu ahaa Bacda shirki dunuubtii lagu eedeeyey inay ahayd in ay miisaanka iyo halbeega ay macnaha waxa weyaan ay khafiifin jireen oo fududayn jireen. Sidaas weyaan. Markii amaamirtaa laysa siiyey ayaa Alla subxaana watacaala wuxuu ihi laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Macnaheedu waxa weeye, markaad adiga dadaasho oo aad ka dadaasho wixii Ilaahi subxaana watacaala uu kaa reebay, ku dadaasho wixii Alla ku faray subxaana watacaala, kadib wixii kaa hoos baxa oo adoon u qastin kaa dhaco oo aad ku khaldan tahay, naftaada lagu kalifi maayo, tabartaada ma aha, karaankaagana ma aha, Ilahayna kuguma kalifin subxaana watacaala. Ma ujeeda? Masalan miisaankii adiga dhammaystir baad istiri oo waad ku dadaashay, sibay wax kaa noqotay. Agoonka ilmihiisii yani waxa xoolihiisii iska ilaali baa tidhi, sibay sibiq kugu tidhi, mana aadan ku talagelin, mana ogid. Yani waxa weyaan taasoo kaleeto waa wax daaqada ibni aadamka iyo tabartiisa ka baxsane, Ilaahay subxaana watacaala waa idinka cafiy wey macna. Waa markaas dadaalka intii loo baahna aada la timaadaan. Kadib baa Alla subxaana watacaala wuxuu yihi haddaad hadlaysaan cadaaladda ha ka fogaanina, haddaad hadlaysaan cadaalad sameeya, oo cidda aad ka hadlaysaan ama war baad sheegaysaa, warka aad sheegaysaa cadaaladda ku dadaalo, run ha ahaado. Markhaati baad furaysaa, markhaatigaad furaysaa cadaaladda ku dadaale, markhaati beenaad marnaba macnaha waxa wey ha u dhawaani. Dad baad marka masalan miisaanka saaraysaa, dad baad miisaan saaraysa, koox baad miisaan saaraysaa, shaksi mucayanaad miisaan saaraysaa, jamciyad baad miisaan saaraysaa, yani qabiil baad miisaan saaraysaa. Dadka markaad miisaanka saaraysaanna waxa ay leeyihiin ha ka xaqirine, waxa ay leeyihiinna u sheega, xumaantoodana hadday idinka maarsiin weydo sheega, laakiin waxa wey sayiaadka bas ha is agtaagina, sayi'aadkooda keliya un inaad isag taagtaan oo xasanaadkooda aad duudsidaan, middaa iyaga cadaalad xumo wey macnaa. Ood jarxiga iyo tacdiilka markaad dad ku samaynaysaan oo miisaanka saaraysaan, cadaaladda ha ka fogaanina. Xagga waynaga kusoo marnay, yani waxa weeyaan xataa haddii uu macnaha cadow aada isu tihin oo ruuxan kadaata uu cadow kuu yahay, in aadan cadaaladda ka fogaanin. Fii suurati almaaida ayaa kusoo marnay. Markaasaa waxaa la yidhi xataa ruuxa aad u hadlayso ama hadalka aad ku sheegayso ama aad ka sheegayso ama aad u sheegayso isaga daraaddii aad u leedahay, haba noqdo qaraabadaada iyo xigaalkaaga haba noqdee, cadaaladda ku dadaala bu Alla leeyahy subxana watacala. Runta iyo cadaaladda iyo markhaatiga markaad furaysaan, xagga cadaaladda iyo garsoorka jira, saasuu Alla leeyahy subxana watacala. Cahdiga Alla iyo subxaana watacaala ballankiisana yani waxa weye oofiya, oo ballanka Alla idinla galay subxaana watacaala waxa weeye wixii amre uu idin amrayna inaad ka qaadataan, wuxuu idinka rabay inaad ka hadhaan. Taasi waa ballankii Alla aad la gasheen subxana watacala. Ballanka Alle eed oofinaysaan waxaa kaloo ka mid a ballamada addoommada aad la gelaysaan, wuxuu dooniba ha ku saabsanaado, adduun ha ku saabsanaado, camal aakhar ha ku saabsanaado, ballamada ka soo baxa oo ballamada ha jabinina aad macnaha waxa wey gelaysaan. Ballan Allaa laga wada dhigayo, ballan Alla waxaa looga dhigaya maxaa yeele Allah wuxuu amray in la oofiyo, maadaama isaguu amray ballankiisa laga dhigaya. Marka taa isagee lasoo sheegay buu Alla subxaana watacaala iniin dardaarmaya si aad u waana qaadataanoo bal dib aad isugu noqotaanoo yani waxa wey uga u daysaan waxyaalaha xunxunkeed samaynaysaa. Walaa taqrabuu ha u dhawaanina maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhawaanina, ilaa bilatii ilaa bilkhaslati, tii xaaladii inaad ugu dhawaataan mooye, allatii midaasoo hiya iyaduba axsanu wanaagga badan, xaaladteedtood xaaladaha ta ugu wanaaga badan inaad ugu dhawaataan mooyaan. Oo ta ugu wanaaga badani waxa weye xoolahoodba siba siday ka wanaagsan tahay oo maslaxadooda ugu fiican tahay in aad uga shaqaysaan oo macnaha waxa wey aada ugu dhawaataan. Taa waa la ogolyahay, bal ogolaanshaba mehe ajri baad ka helaysaan. Dadkaa xoolahooda aad u rogrogaysaan eed u celcelinaysaan eed uga shaqaynaysaan ee ducafada ee iyagu waxooda aan macnaha ka shaqaysan karaynin, ajri dheeraadaad ka helaysaan macnaha. Ayb, xataa yabluqa ilaa uu gaadho ashuddahu, xooggiisa ilaa uu gaadho oo uu qaan gaadho, caqligiisuna uu macnaha waxa weye xoogeysto, jidhkiisuna uu xoogeysto, qaangaadhkaa laga wadaayo. Midda labaadna uu xoolahaa si fiican u maamuli karo, shardi waayo, oo uusan qaad iyo sigaar iyo saqajaannimo iyo balwad iyo waxa waa inuusan xoolihiisa u isticmaalayn. Haddii sidaa lagu ogaado waxa inuu isticmaalayo loo dhiibi maayo, waa laga hay ilaa rushdi laga helay. Xaggaynu kusoo marnay arrintaa iyada. Wa awfuu oofiya oo dhammaystira alkayla beegga dhammaystira, yacni shayga aad wax ku beegaysaan dhammaystira, iyo walmiisaana miisaankii bilqisdi cadaalad ku dhammaystira, si cadaaladi ku jirta u dhamaystira. Weliba waxaa fiican Markii aad macnaha waxa weye wax beegayso inaad u rajaxdo dadka oo waxoogaa aad xaq ka cararayso xuquuqdaada inaad wax ugu dartahay waa fiican. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh xuquuqda lagu leeyahay markuu gudayo kaana yurajix sala allahu alay wasalam, wuu rajixi jiray. Ninkuu macnaha waxa weye wax ka amaado xataa wuxuu dhihi jiray intaana iskaga darso u dhammaystira. Qaalin hadduu ka qaato macnaha mid dadiisii ka wen yahay buu siin jiray nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Waana ka nebigu sal lay waslam ku ammaanay yani dadka in macnaha waxa wey u duceeyey nebigu sal lay wasalam ruuxa samxiga ah, yani waxa weeyaan dadka markuu wixiisa ka gudanayo ama isagu uu gudayo samxigaabuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi u duceeyey. Marka cadaalada ku dadaalo oo dadka xuquuqdooda siiya. Laa nukalifu ma aanu kalifayno, ma mashaqaynayno nafsan naf ilaa wuscahaa karaankeeda mooyaane. Ilaahayow 100% cadaalada loo baahan yahay inaan gudanno ma aan gudan karno, ibni aadam baana xaqiiqat alamri ma ogaan karno, waxbaa laga yaabaa inay naga khaldamaan oo inaan simbirraxano. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, saa wey jawaab. Wixii karaankiina oo tabartiina ka weyni arrin laydin haystamoo ilaahay idinkuma kalifinba, laakiin inta tabartiina ha ka gaabinina, inta tabartiina ha ka gaabin eed kari kartaan. Waidaa qultum markaad tidhaahdaanna ood hadlaysaanna facdiluu, cadaalad sameey, oo cidda aad ka hadlaysaan cadaalad ku dadaalo oo ruuxu wuxuusan lahaynna dusha ha ka saarina, waxa uu leeyahay oo macnaha wanaagana ha ka duudsinin oo ha ka qarinina. War haddaad sheegaysaanna runta ka raaca. Sidaas weyaan. Dad haddaad miisaan saaraysaanna miisaanka siday wax u jiraan u sheega wy macna. Waidaa qultum facdiluu walow kaana haba ahaado almaquulu fiihi aw ilmaquulu lahu, ruuxa laga hadlayo dhexdiisa ama isaga dartiiba loo hadlayaa haba ahaado daa qurbaa mid qaraabo u saaxiiba haba ahaade. Ruuxaad ka hadlayso qaraababa ha ahaado, xigaalkaaga haba ahaadee, cadaalada ku dadaala bu alla leeyahay subxana watacala. Wabicahdi illaah, yani middaa hadda maqan, middan waay midda hadda maqan, yani waxa weyaan oo xataa awsaata dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka dalabatulcilmiga ka maqan middan waay. Shaksi mucayana marka miisaan la saarayo oo laga hadlayo, waxaad moodaa dadka inaysan uma muuqaninba xasanaadka iyo iijaabiyaadka iyo khayraadka iyo wanaagga iyo midho bixinta uu midho bixiyey. Zallo yar iyo simbirraxa yar ayaa la ururinaya oo 24 saac la daba joogaayo, taasuu galay oo tanuu sameeyey oo tanuu sameeyey oo yani wixii yaraa ee waxbaba aan ahayn baa buur laga dhigay. Xasanaadkiisii iyo wax alla wixii uu wanaag la yimid oo dhanna waa la duudsinaya macna. Taasi waxa weyaan middaa way middu alla inaga waaninayo subxaana wa tacaala. Aimada salafkuna waxay ahaan jireen hadday shaksi miisaan saarayaan ama qolo ama qabiil ay miisaan saarayaan ama koox ay miisaan saarayaan, cadaaladda mayna ka fogaan jirin. Waxa ay leeyihiin haddayna markaa macradi raddi ayna joogin oo ahlulbidaca oo kaleeta aynan radinaynin, yani waxa weeyaan miisaanka cadaaladda marna maysan ka fogaan karin, mayna ka fogaan jirin. Xataa gaalka ayaa waxaa la leeyahay cadaalad u sameeya, maa baaluka bilmuslim, ruux bilculamaa waa ka sii xag jira, maa baaluka biducaati walmuslixiin. Marka waxa weyaan waa mazallatu aqdaam, meeshaasi waa meesha lagu simbiraxdo oo aad iyo aad khatar u ah wey. Waayahan dambana aad baa laysaga fududaystayo dadka hilbahooda in layska daaqaayo aad bay u sahlanta. Wabicahdi illaah, ilaahay ballankiisana awfuu dhammaystira. Ballanka alla subxaana watacaala aada la gasheen ama addoommadiisa aada la gasheen, alla dartii aada u gasheen, awfuu si dhammaystira uga soo baxa. Daalikum kiinaas ayuu wasaakum alla idin dardaarmayaa bihi isaga, lacalakum tadakaruuna, si aad u waana qaadataan. Wa ana haada watlu akri calayhim, dushooda waxaad ku akridaa nebiyow, ana haada midkani siraatii jidkaygii inuu yahay mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan ee fattabicuuhu raaca. Ama wa awsaakum alla wuxuu idin dardaarmayaa ana haadaa midkani siraatii jidkaygii weyaan mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan ee fattabicuuhu raaca. Saasuu ilahay idin dardaarmaya. Walaa tattabicuu hana raacina asubula waddooyinka ha raacina, wadagoodin jidadka yaryarkee jidka weyn ka leexda ha raacina, oo fatafaraqa haddii aad raacdaan fatafaraqa ay idinla leexato bikum idinka can sabiilihi jidkiisa ay idinkala leexato, oo jidka alla ay idinkala kala tagto oo ay idin qaybqaybiso. Daalikum midkii naas ayuu wasaakum idin dardaarmayaa alle bihi isaga, lacalakum tattaquuna, si aad alla uga cabsataan subxana watacala oo aad isaga ilaalisaan oo macaasidiisa aad isaga tagtaan. Waxaa kaleeto oo yani waxa way alla idiin dardaarmayaa ama nebiga la leeyahay ku dul akriya u sheeg, Kani waa siraadkii Alla subxaana watacaala, siraatii jidkaygu waay. Kan la tilmaamaya waxa weye waa kitaabka Alla wey, waa sharciga Ilahi subxana watacala Nabi Maxamed kusoo dejiye wey, waa jidkii Alla subxana watacaala. Waxa uu ku tilmaaman yahay jidkaasi waa toosan yahay, jid qalqalloocle ma aha, waana hal jid oo laba jid iyo saddex jid midna mee hal jid waay. Jidkaa marka raaca oo qaada buu Alla leeyahay subxaana watacaala. Macnaha sharciga Alle iyo diinta Ilaahay uu soo dejiyey iyo kitaabka Alle iyo sunnada Nebi sal alay wasalam, kaas jidkaa maro oo noloshiina halkaa qaadsiiya wey macna. Taa markii lays amray ayaa waxaa laysaga digay mabaadi'da iyo dhaqamada iyo diimaha kaleo dhan baa laysaga digoo layska reebay. Waxaa la yidhi ha raacina subulka, ha raacina subulka. Waxaa la yidhahda jidadka la yidhahda, khaasatan jidadka yaryarkaa yay ku fasiraya. Oo waxaa macnaha waxa weye subulka laga wadaa aladyaan almutabaayinati turuquhaa, waa diimaha jidadkoodu kala fogfog yihiin oo aan diinta islaamka wax alla wixii ka soo dhan diin laga dhigtoo dhan ayaa macnaha waxa weye subulka soo gelay. Oo subulku bimacnaa sabiilku waa mabdii waay, dariiqa iyo jidkani waa mabdii, mabaadi'da kaloo dhan baa marka subulka laga wada. Yahuudiye ha ahaato, nasraaniye ha noqoto, majuusiye ha noqoto, kulli subulka yani waxa weyaan mabaadi kaleeto oo macnaha waxa meelo kale yimin ha noqdo, dimuqraadiye ha noqoto, xeer jajab ha noqdo, mabaadi'daasoo dhan subul waay. Subulkaasi markaa raacina bu Alla leeyahay subxana watacaala. Kii aan raacinayn markii laynoo sheegay yaa kaana laynooga digay oo iska jira laleeyahy. Markaasaa waxaa la yidhi haddii aad raacdaan oo aad jidadkaas martaan, subulkaa haddaad qaadaan, waxay idinka leexini oo idinkala kala tegi jidkii Alle subxaana watacaala ee toosnaa. Macnaha jidkaa toosan haddaad kuwa yaryarkaa qaadaan, kii weynaa ka leexato wey, kii weynaa ka leexate. Isuma keeni kartaan inaad kuwa yaryarkaana qaadaan, ka weynna aad qaadaan, isu keeni maysaane. Kan weyne haddaad ka leexataan, waxaad hayse eed qaaday un waa jid yar waay. Jidkaa yarkaa waa mabaadidii kale waay. Islaamka haddaad ka tagtaan oo aad dhaqankiisa ka tagtaan, mabda kale unbaad haysataan oo leexsan wey macna, oo jidkii toosnaa ka leexsan. Waxaa kaleeto iyadana ay keenaysaa haddii aad islaamka ka tagtaan inaad kala jajabaysaan oo aad kooxa kooxa noqonaysaan oo jidadkaa yaryarkii idin qaybin doonaan, oo hal jidoo isukin keeni kara ma jiro oon jidka islaamka ahay. Jidkaa diinta rabbi ah waxaanaynu isukin keeni kara ma jiro, inta kaloo dhanba waad ku kala tegaysaan macna. Taana iyaduna aayaddu way faa'idaynaysa. Taasuu Ilaahay idin dardaarmaya si aad u cabsataan. Arrinkaasaa laydin dardaarmaya si aad isaga ilaalisaan waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala uu idin diiday, ood isugu ilaalisaan daacadiisa, isugu ilaalisaan cadaabkiisana aad isaga ilaalisaan. Aayaddan marka nabigeenu salawatullahi wasalaamu aleyh xadiis saxiixa ayuu ku fasiray. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud baa warinay. Wuxuu yihi nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid a ayuu saxaabada wuxuu u jeexay jeexdin dheer buu dhulka uga jeexay oo weyn. Jeexdintii markuu dilaaciyey ayuu jeexdinta dhinacyaheeda wuxuu ka dilaaciyey jeexdimo yaryar ah oo xagga uga baxa qaar midigta uga baxa iyo qaar bidixda uga leexa. Markaasaa wuxuu yihi nabigu sal lay wasalam, haadaa siraatu llahi mustaqiima, kan weyn ee jeexdintaa weyn waa jidkii Alle oo toosan. Kuwan yaryarkee ka leexanahaya ee midig iyo bidix uga kala baxayna waa subulka Ilaahay subxaana watacaala ha qaadina idin yidhi waay. Jid walba oo jidadkaa yaryarkee leexda ka midana shaydaan baa taagan oo dadka ugu yeedhay, war soo leexdaay, war kaalayaay, war xagga soo maraay, war khayr baa jiray ku haya macna. Markaasaa nabigeenu sal lay slam wuxuu akriyey waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquuna. Aayadaasaa marka nabigu akriyay salawatullah waslamu caleyh. Marka siraadkaasi islaamka wey, subulkuna waxa wey waa mabaadida kaleeto wey. Subulkaa waxaa soo gelaya culimada salafku ay gelinayaan madaahibta iyo mabaadida iyo uruqda manhajkii, macnaha waxa wey manhajulkitaab wasunna khilaafsan oo jeeda, sida masalan khawaarijtii iyo jahmiyadii iyo shiicada iyo yani waxa wey muctasilada iyo kuwii noocaas oo kale ah, ama kuwo kaleeto oo waktigay doonaanba imaan doono, laakiin manhajkooda uu khilaafsan yahay manhajulkitaab wasunna uu khilaafsan yahay. Kuwaasi ayaguna waxay ka mid yihiin subulka kuwa maray bay ka mid yihiin. Saas weyaan. Waa in laakiin aada hubsato inay khilaafsan tahay manhajkeedu manhajulkitaab wasunna ay khilaafsan tahay oona been abuurad ahayn. Manhajulkitaab wasunna mar hadday khilaafsan tahay subulkaasay marka gelaysa. Saas weyaan. Magacay dooniba markaa ha xambaarsanaato, laakiin intay manhajulkitaab wasunna ay haysato oy ku sugan tahay, yani waxa weeyaan jidkii weynaa unbay haysaa oy ku toosan tahay mooyaane kamayna bixin.
Ahmiyadda iyo miisaanku marka waxa weye waa jidka waay. Jidkaasi ruuxu mar hadduu hayo oo uusan ka bayrin, ruuxaasi waxa weyaan laa zaala inuu muslim yahay, walaa zaala inuu manhajulkitaab wasunna uu hayo. Laakiin hadduu manhajkaa khilaaf, ama koox ha noqdo, ama fardi ha noqdo, ama magacu dooni ha xambaarsanaado, ama ariiqa ha noqdo, ama madhab ha noqde, marba hadduu manhajkaa khilaafo subulkaasu marka gelaya macna saas wey. Wa ana haada midkani siraatii jidkaygii waay, xagga hore ku cadsan tahayo waxa weya watlu calayhim, xagga hore ama macnaa ficil baad u soo qadari, ama wa awsaakum alla wuxuu idin dardaarmay baad dhihiyo ficilkaasaa soo gelin. Wa awsaakum ama Khaliil iyo Sibaweyhi waxay xagga hore waxay ku cadsan iyaguna oo waxay leeyihiin wa ana haada waliana haada, oo wax tacliil bayba ka dhigayaan. Wa awsaakum alla wuxuu idin dardaarmay ana haada midkani siraatii jidkaygii wey, mustaqiiman xaaliya mid toosa, ee fattabicuuhu raaca oo qaata oo asaga dhaqan ka dhig. Walaa tattabicuu hana raacina asubula jidadka wadagoodirta ha marina, wadooyinkaa jidka weyn ka leexde e hayjada mare e wadalugeedka wadooyinka ha qaadina, oo fatafaraqa ay idin leexiso jidadkaasi haddaad martaan, fatafaraqa ay idin leexiso bikum idinka can sabiili jidka alla idinkala leexiso, oo macnaha waxa wey ay idinla kala tagto oo ummadda waxa midayn karaayo waxa weyaan waa kitaab alle iyo sunna nebi sal alay wasalam. Laakiin haddii madaahib iyo duruq iyo mabaadi iyo yani waxa weyaan kala gegedisan ay yeelatahay, ma isu keeni karayso. Haddii qolada ay mabdaa qaadato oo mabda'aasaanu anagu haysana ay tidhaahdahay, ummadaasi wax isu keeni karo oo isu soo celin karo midnimadeeda ka shaqayn kara ma jiro oon ahayn manhajulkitaab wasunna, sunnada iyo kitaabka alla subxaana watacaala waxaan ka ahayno dadka isu keeni kara ma jiro. Haddii kaleeto nin walba wixii la quman uma markaa qaadanaya. Dalikum kiinaas ayaa wasaakum uu idin dardaarmaya alla bihi isaga, lacalakum tattaquuna, si aad alla uga cabsataan subxana watacala. Marka kitaabka alla subxaana watacaala aan u soo istaagno oo asaga walaalayaal aan qaadano, laynooma dhaamo, wax isaga inoo dhaamaayo ma uu jiro. Haddaan midnimo doonaynin iyo haddaan qarannimo doonayn iyo haddaan wanaag doonayn iyo haddaan khayr doonayn, haddaan barwaaqo doonayn iyo dhibaatada in haysato makhrajkeediiyo meelaan kaga baxna haddaan doonaynahay, xalku waa isaga waay. Isagaa haddaan qaadanahay Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisi baynu nahayo, awliyadiisaynu noqonayna, meel wanaagsanna waynu leenahay addunya aqraba. Inta laakiin isaga aan garab marsana oo meelo kaleeta aan u soconno oo meelo kale laynoo wadaay, jidadkii shaydaanku taagnaa unbaa macnaha laynoogu baaqaya. Ama dimuqraadiya laynoo soo wada ha noqdo, ama kuwo aan soo marnay ha noqdo, ama mabaadi kaleeto oo gaala keentay ha noqdo, ama kuwo kaleeto annaga dhexdeennaba aan dejisana ha noqdee, waxaasoo dhan subulu shaydaan wa. Subulu shaydaan ninkii maraana hade shaydaan unbaa macnaha waxa weyaan uu caabuday, shaydaan unbaana macnaha waxa weyaan ay aakhara meel wada tegi doonaan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa kitaabkiisa raaca iyo sunada nabigiisa sal alay waslam. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsana watafsiila likuli shayin wahudan waraxmatan lacalahum biliqaai rabbihim yuminuun. Markii intaa laga soo hadlo dardaaramada faraha badan Ilaahay u bixiyey subxaana watacaala, oo waxyaalo lays amray iyo waxyaalo layska reebayba le bulshada islaamiga markuu saa Ilaahay u tawjiihiyey, ayaa meeshan waxaa laga hadlaya kitaabkii Nabiyullahi Muusa lagu soo dejiyey. In badanna waxaa dhacda Qur-aanku inuu isku xijiyo kitaabka alle ee qur-aanka iyo Tawreed inuu isku xijiyo. Waa laba kitaaboo aada u waaweyn bay ahayn. Marka kitaabka qur-aanka laga hadlo waxaa badan in Tawreed lagu xijiyo, Tawreed haddii laga hadlana in kitaabka qur-aanka lagu xijiyaa badan kitaabka macna qur-aanka. Uma markaa kadib, warkaa kadib, aataynaa waxaanu siinay Muusa, Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Tawreeda baan siinay, tamaaman dhammaystir daraaddeed baan u siinay, tamaaman liajli itmaam, dhammaystirid daraaddeed baan u siinay, cala aladii kii dushiisa aanu nicmada ku dhammaystirayno, axsana wanaagga sameeyey, kii wanaagga sameeyey oo wanaagga ku sameeyey kitaabka qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa, kaas dhammaystir aan nicmadanadana ku dhammaystirayno daraaddeed ayaanu Nabiyulaahi Muusa kitaabka u siinay. Iyo watafsiilan, faahfaahin daraaddeed baanu kitaabka u siinay, likulli shayin wax walba aanu faahfaahinay, iyo inaanu cadayno oon wax walba kitaabka dhexdiisa ugu cadayno ayaanu Muuse kitaabka u siinay. Iyo wahudan hanuun daraaddii baan u siinay, iyo waraxmatan naxariis daraaddeed, inaanu addoommadanada qaar ku hanuunino, qaar ugu naxariisano daraaddeed ayaanu u siinay. Lacallahum waxay mudan yihiin biliqaai rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna inay rumeeyaan, Alla la kulankiisa iyo aakhare inay rumeeyaan iyo is-abaalmarinta ayay mudan yihiin. Umadaas.
Umada asalkeeda waxay ka mid tahay xuruufulcadfige, yani waxay faa'iideysaa tartiib maca taraakhi, labada shay ee isku xidhayso in ay kala dambeeyeen, weliba waxoogaa u dhaxaysay oo kala dambayntoodu aysan sanka isku haynin ayay faa'iideysaa. Halkana kitaabkii hadda wixii laga soo warramaya wuxuu ahaa wa ana haada siraatii mustaqiiman, oo kitaabka qur-aankaabu ah. Kitaabka qur-aanka iyo tawreedna, tawreed baa horreysay. Sumadanna waxay faa'iideyneysaa oy kutusaysaa in ay tawreedi ka dambeysay oo tawreed baa ka dambeysay kitaabka. Sidaasaa macnaha daahirka inay ku fahansiiso laga yaaba. Sumadan saasa maxaa la odhanaya marka? Sumada waxaa la odhanaya yani ama waxaad soo qadaraysaa ficil baad soo qadari, ama waxaaba ka fiicanba inaad tidhahdo sumadani siday wax u dhaceene wax u kala horeeyeen isuguma xidhaysee, laakiin hadalkay tartiibinaysaa bas. Markaanu kuu sheegnay kitaabka iyo arrintiisii kadib ayaa hadda waxaanu kuu sheegaynaa kitaabkii tawreedahayo wixii ku saabsanaa un waay. Hadalka unbay kala tartiibinaysaa mooyaane, laakiin siday u kala horeeyeen uma kala tartiibinayso. Saasa macnaha waxa weyaan, oo waxaa la yidhahdaa yani taraakhi ikhbaari ah baa la yidhahdaa, tartiib ikhbaari ah. Waranka lagu waramayo ayaa macnaha waxa wey lagu tartiibinaya. Macnaha waxaa la dhihi karaa masalan maanta waxaa dhacay waxaas, shalayna yani maanta kadib shalayna taasaa dhacday, oo tii shalay dhacdaa la dambaysiin karaya. Marka dhicitaanka siday u dhaceen oo u kala horreeyeen isuguma xidhayse, warkaaga unbay isku xidhaysaa, macnaha hadalkaaga unbay isku xidhaysaa mooyaane siday u dhaceen isuguma xidhayso. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeya waxaan siinay warkaa kitaabka aan kaaga waranay kadib waxyaalahaas qabanay, waxaan samaynay waxaa ka mid a Muuson kitaabkii tawreedaa siinay. Kitaabkaa tawreedana waxaanu u siinay dhowr arrimood daraadood. In horta ka wanaagga samaynaya dushiisa aanu nicmadanada ku dhammaystirno daraaddeed waa u siinay. Oo ka wanaagga samaynaya muxuu yahay? Ka wanaagga samaynaya waa ruuxa kitaabkii tawreedaha ku dhaqmay oo nabiyullaahi Muusa uu ugu horeeyo. Kuwaas wanaagga samaynaya inaanu nicmadanada ku dhammaystirno dushooda daraaddeed waa u siinay, oo waa mafcuulu liajlihi. Taasi waa ta labaadeen u siinayna waxa weeye wax walbay u baahan yihiin oo xalaal iyo xaaraam ah iyo hanuun iyo baadi ah inaanu kala cadayno oon u kala dhigdhigno u kala faahfaahino. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu hanuun noqdo kitaabkani tawreedi oo lagu hanuuno addoommada alla ku hanuunaan. Ta afraadna waa naxariis ilaahay addoommadiisa ugu naxariisanaya daraaddeed buu kitaabkan usoo dejiyey. Kadib waxay mudan yihiin in ay alla iyo yani la kulankiisiiyo maalinta aakhara ay rumeeyaano kitaabka tawreeda markay qaataan kadib ay rumeeyaan macna sidaas weyaan. Marka waxoogaa tamaaman cala aladii axsanadaasa waxoogaa icraabteeda laysku hahayaa macna, laakiin sidaa aan marnay un baan iska maraynaa oo tamaamanta mafcuul liajli laga dhigo. Cala aladii waxaa kaleetoo la dhihi karaa Ibnu Jariir suu leeyahay tamaaman dhammaystir daraaddii baan aanu dhammaystirayno cala aladii axsana ay calaa ixsaanihi, Muuse samafalkuu sameeyey iyo wanaaguu sameeyey daraaddii aanu macnaha waxa wey ayaanu u siinay, ayaanu macnaha waxa ugu dhamaystirayna. Oo cala aladii alladiidaasaa masderiya, alladiidu marmar bay masderiye ku timaadaayo axsanada ficilkaasina macnaha masder baa laga dhalaalinaya. Soo horaan iska marayna. Uma markaa kadib aataynaa waan siinay Muusa, Muuse ayaa waxaan siinay alkitaaba tawreed baan siinay, kitaabka tawreed tamaaman waxaan u siinay tamaaman dhammaystir daraaddii aanu nicmadanada dhammaystirayno cala aladii kii dushiisa aan ku dhammaystirayno axsana wanaagga sameeyey, ruuxii wanaag sameeyey oo kitaabka tawreeda ku dhaqankiisa wanaag ku sameeyey qaadashadiisa, kaas oonu nicmadanada ku dhammaystirayno daraaddeed baanu Muuse kitaabka u siinay. Wa tafsiilan iyo faahfaahin daraaddeed baan u siinay likulli shayin wax walba aanu u faahfaahinayno yani reer Bani Israiil wax walboy faahfaahintiisa iyo cadayntiisa u baahan yihiin weeyaano, xalaasha iyo yani waxa xaaraanta iyo amarka iyo nahyiga iyo caqaaida iyo akhlaaqda iyo wax walbay u baahan yihin inaan kala dhigdhigno macna. Iyo wahudan hanuun daraaddii iyo waraxmatan naxariis daraaddeed baanu kitaabka u siinay lacalahum waxay mudan yihiin biliqaai rabbihim rabbigood la kulankiisa yuminuuna inay rumeeyaan. Oo kitaabka tawreeda mabaadi'da ugu baaqaya waxay ka mid tahay war alla la kulankiisiiyo maalin laydinla xisaabtami doono rumeey. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuuna. Wahada midkani waa qur'aanke, kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, mubaarakun kitaabkaas oo barakaysan ee fattabicuuhu raaca, wattaquu allana ka cabsado Ama khilaafidiisa iska ilaaliya, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Macnaha kan oo ina hor yaalla waa kitaab oon soo dejinay bu alla lehy subxana watacala, wuuna barakaysan yahay. Barakada waxaa laga wadaa wuu khayr badan yahay, oo ruuxii qaata iyo bulshadii qaadato oo ku dhaqan tahay khayr badan iyo barakaad fara badan oo adduunyada iyo aakhara lagu helaa. Furo wuxuu u yahay barakaadka alla subxaana watacaala iyo khayraadkiisa. Waa kitaab barakaysan wey, raacabaa marka waxaa laydinka baahan yahay waxa weye, kitaabkaasi hadduu xagga alle ka soo degay, barakaysan yahay oo khayr iyo wanaag oo dhan dhexdiisa ku jiraan, waxaa laydinka rabaa inaad raacdaan ood qaadataan ood ku dhaqantaanoo mabaadi'diisa si buuxda aad u wada qaadataan oo u rumaysaan. Iskana jira in aad khilaaftaan ood garab martaanna iska jira, si laydinku naxariisto daraaddeed kitaabka u raaca. Oo waxay kutusaysaa aayaddu naxariista Eebe subxaana watacaala waxay ku xidhan tahay raacidda kitaabkiisa. Mafhuumka aayaddu waxa weeye, haddii kitaabka alle aada raaci weydaan, naxariista Eebe subxaana watacaala ma helaysaan. Naxariis rabbi haddaad doonaysaan inay heshaan, furaheedu waxa weeye itibaacu lkitaab waay, inaad alla subxaana watacala kitaabkiisa raacdaan. Wa hada midkani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun barakaysan oo la barakeeyo khayrkiisu badan yahay. Ee fattabicuuhu raaca, wattaquu iskana ilaaliya, khilaafidiisa iska ilaaliya, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto oo naxariista rabbi subxaana watacaala aada u gaadhaano, naxariistiisa adduunye iyo midda aakharaba aad u heshaan. An taquluu inamaa unzila alkitaabu calaa aa'ifatayni min qablina wain kunaa can diraasatihim lagaafiliin. Halkan aayaadkan soo socda waxaa lagaga hadlaya kitaabka maxaa loogu soo dejiyey. Haddii nabiyullaahi Muusa kitaabkiisii loo soo dhiibay, Tawreed ahaa ee loo soo dhiibay lagu soo dejiyey, sababka loogu soo dejiyey layidhi tamaaman cala aladii axsana wa tafsiilan likulli shayin wahudan waraxmatan. Halkan kadaatana waxaa la sheegaya sababka kitaabkan loo soo dejiyey, Ilaahay Nebi Maxamedna u soo diray, kitaabka Qur-aankana u soo diray, waxa weyaan addoommadu inaysan berrika cudurdaarin, xujada in laydin gooyo waay. An taquluu lianlaa taquluu, kitaabkaasaan soo dejinay, an taquluu lianlaa taquluu, si aydaan u odhanin, inamaa unzila waxa uu la soo dejiyey alkitaabu kitaabkii waxa uu lagu soo dejiyey calaa aa'ifatayni laba kooxood min qablina hortanna, laba kooxoodoo annaga naga horreeyey unbaa kitaab ilahay kutubtu ilaahay soo dejinay lagu soo dejiyey, saasaydaan u odhan. Wain kunnaa wainhu shaniya kunnaa waxaanu ahayn can diraasatihim akrintoodana ay kitaabka akrinayaanna waxaanu ahayn lakaafiliina kuwa iska halmaanta. Sidaa inaydan odhan, kitaab ilaahay annaga naguma soo dejinino, laba qoloo naga horreysay baa lagu soo dejiyey, laba kooxood waa yahuud iyo nasaare. Waxay akrinahayeen iyo kutubtoodii ay akrinayeenna maba aanaan fahmaynin, maxaa yeelay luqadanada luqaan ahan bay ku akrinayeen, annaguna luqadooda ma naqaano. Sidaa daraaddeed xagga alle waxba nagama soo gaadhin. Saas si aydaan u odhanin daraaddeed baa loo soo dejiyey. Aw taquluu aw lianlaa taquluu, si aydaan u odhanin ayaa kitaabka u soo dejinay, low annaa anagu unzila haddii la soo dejin lahaa calaynaa dushanada alkitaabu kitaabkii haddiina lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwo ka hanuun badan minhum kuwaa hore. Si aad sidaas aydan u odhan ama si aydaan u odhanin, yacni haddii kitaabka annagana lagu soo dejin lahaa oo yahuud iyo nasaaro kutubta lagu soo dejiyey annagana lagu soo dejin lahaa, waanu ka fiicnaan lahay oo annagaa ka hanuun badnaan lahayn, sidaasi aydaan u odhanin. Faqad jaa'akum waxaa idin yimid xaqiiqe bayinatun mid cad oo muuqataa idin timid oo min rabbikum xagga rabbigin idinka timid, xujo cad ayaa idin timid oo kitaabka Qur-aanka. Wahudan hanuun baa idin yimid, waraxmatun naxariis baa idin timid. Faman adlamu yaa ka dulmi badan marka miman cid yaa ka dulmi badan kadaba beeniye biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa beeniye oo wasadafa jeedsaday canhaa xaggeeda. Sanajzi waanu abaalmarin doonaa aladiina kuwa yasdifuuna jeedsanaya can aayaatina aayaadkana ka jeedsanaya dadkana ka jeedinaya, suua alcadaabi cadaab midkiisa xun ee daran baanu ku abaalmarinayna, bimaa kaanuu waxay ahayeen daraaddeed yasdifuuna kuwa jeedsada, jeedsigooda daraaddeed ay jeedsan jireen baanan cadaabkaas xun ugu abaalmarin doonaa. Macnaha kitaabka waxaa loo soo dejiyey Ilaahay subxaana watacaala oo rususha uu soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Waa nabi soo mar fii aakhiri suurati nisa markii rususha laga soo warramay, inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdi, waa kii marka kadib laga dambaysiiyey rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Rususha markay dadka soo gaarsiiyaan diinta oo ay xumaantiiyo wanaagga u kala cadeeyaan kadib, cid dambe oo marmarsood hesho inaan la helin Oo wuxuun aakhare markay tagto ku marmarto, geedaha ku marmarato, lugta ku marato, waxaasaa aniga iga dhimanaa yidhaahda, taasaa la doonaya in xarkaha loo goyo. Marka inaydan ku cudur daaranin oydan odhanin yacni kutubtii ilaahay uu soo dejinaye laba kooxoodoo naga horreeyey unbaa lagu soo dejiyey, yahuud iyo nasaara unbaa lagu soo dejiyey. Waxaa lagu soo annagana waxbana laguma soo dejinin. Waxaa lagu soo dejiyey maxaad wax uga qaadan weydeen haddiina la dhihi lahaana maba fahmaynaba. Yani luuqo cibraaniye iyo luuqo kale iyo waxay akrinahayaan iyo muumuudooda waxaanu ka fahmaynaba ma jirto. Kii la soo dejiyeyna marka ma fahmayna, annagana mid gooniyana laguma soo dejinin. Ilaah cudurdaar baanu leenahay, cadaabka aadna cadaabaysana gar ma aha, saasayna u odhan. Cudurdaar ma lihidin. Markaasaa waxaa lagu yidhi sidoo kaleeto si aydan u odhanin, haddii kitaab annagana lagu soo dejin lahaa oo annaga kitaab iyo rasuulna loo soo diri lahaa, annagaa waxaanu ka fiicnaan lahayn labadaa kooxood, yahuud iyo nasaara waanu dhaami lahayno, waanu qaadan lahayn kitaabka. Iyagu say u beeniyeen oo ula dagaalameen maana ula dagaalameen, waanu qaadan lahayn. Hadalkaasi si aydan u odhanin, intaasoo dhan baa xididada loo siibaya. Warkaas ood dhihi lahaydeen ood ku cudurdaaran lahaydeen baa la goynayaa. Sidaas way macna. Waxaana lagu gooyey oo hadalkaa lagu jaray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idiin soo diray oo idiin yimid xujo cad baa idintooda xagga rabbigiin idinka timid. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo afdal rusul ah iyo kitaabka qur'aanka oo macnaha waxa weeye axsanu lkutub ah ayuu ilahay idinku soo dejiyey subxana watacala. Berri miyaad odhan doontaan marka annaga kitaabna looma soo dirin? Warkaasaa la goynaya. Hanuun buu ilaahay subxaana wata hanuun baa xagga alle idinka yimid iyo naxariis. Waxa dhan waxaa lagu wadaa nabiga salawatullahi waslamu aleyh kitaabka qur'aanka baa laga wadaa. Oo hanuun wuxuu yahay dadka muminiinta, waa nagii soo marnay, naxariisna weyaanoo ilaahay addoommadiisa ugu naxariisanayo. Markaasaa waxaa la yidhi yaa ka dulmi badan marka kitaabkiisaad lahaydeen ama aad dhihi lahaydeen maydaan samaynina waa diideenoo waad beeniseen. Yaa ka dulmi badan cidda aayaadka alla beenisay oo haddana ka jeedsaday? Sadaqa bimacnaa acrada, ka jeedsaday ama jeediyey dadka oo asaguna ka jeedsaday dadkana ka jeediyey. Waa nagii soo marnay suuradda dhexdeeda, wahum yanhawna canhu wayanawna canhu, ayaguna way ka fogaanayaan dadkana way ka celinayaan. Saas way macna. Markaas Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay qolyaha aayaadkanaga ka jeedsanaya waxaanu ku abaalmarinaynaa cadaab aada u daran. Jeedsiga ay kitaabka ka aayaadka alle ka jeedsadeen daraaddeed baana abaalmarinta iyo cadaabka xun ay ku helayaan. Saas way macna. An taquluu, marka ninka xujadu ay ku ogan oo kitaabka Alla subxaana watacaala uu soo gaadho, sunnada nebi sal lay slam ay soo gaadhay oo fahmo oo loo cadeeyay ama fahmi karo oo iska badayaco oo kaba jeesadaay, ninkaasi berri cudurdaar lama meeluu la taga male. Wax cudurdaaroo berri ilahay agtiisa uu ku cudurdaaran karaa ma ay. Nabiga alla subaa nabigeena salawatullahi wasalam xadiiska Bukhaari iyo keyrka warinaya waa ka ku odhanaya Ilaahay subxaana watacaala wax ka jecel addoommadiisa inuu u cudurdaara ma jirto. Sidaa daraaddeed buuna Alla subxaana watacaala kutubta usoo dejiyey, rusushana usoo diray in cudurdaarka addoommada loo gooyo. Ninkii uuna gaadhin oo kitaabna gaadhin, rasuulna warkiisa uusan gaadhin, ninkaa isagii yani waxa weyaan wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula weeyaano, alle agtiisa markuu tago Rabbi subxaana watacaala si kale ugu talin, markaba cadaabkaa lagu turo lama odhanay. Maxaa yeele xujadii baan ku oogmino, waxaan gaadhin xujadii baan gaadhin macna. Isaga si kalaa loogu talin doonaayo, yani waxa weyaan taqriiban meeshaa lagu imtixaani doonaa, sidaan meelo badan kugu soo sheegnay. An taquluu lianlaa taquluu, si aydaan u odhanin daraaddeed baanu kitaabka usoo dejinay. Inamaa unzila, waa uun la soo dejiyey, alkitaabu kitaabkii waxa uu lagu soo dejiyey sidaan u odhanay, kutubtii waxa uu lagu soo dejiyey alla uu soo dejinahay calaa daa'ifatayni laba kooxood oo min qablina hortanna ah, yahuud iyo nasaaro naga horreeyey keliya unbaa lagu soo dejiyey si aydaan u odhanin. Wain kunnaa waxaanan ahayn sidaydaan u odhan, hadalkoodii baa socda. Wain kunnaa waxaan ahayn sidaydaan u odhanin can diraasatihim, yacni akrintooda iyo daraasayntooda ay kitaabkooda akrinahayeen xaggeedana waxaanu ahayn lakaafiliina kuwa iska halmaansan oo maba aan fahmi karnaba, ma garan karnaba, si aydan u odhan. Aw amase taquluu lianlaa taquluu, si aydaan u odhanin low ana anaga unzila haddii lasoo dejin lahaa calaynaa dushanada alkitaabu, kitaabkii haddii na lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum kuwa hore kuwa ka hanuun badan baanu ahaan lahayn. Yani yahuud iyo nasaara waanu dhaami lahayn wey. Faqad jaakum xaqiiqe waxaa idin yimid bayinatun, mid cad baa idin timid, min rabbikum xagga rabbigiin ba idinka timid, wahudan hanuun baa idin yimid, waraxmatu naxariis baa idin timid. Faman adlamu yaa ka gardarro badan marka ma jirto cid ka gardarro badan, miman cid yaa ka gardarro badan kadaba beeniyey biaayaati illahi ilahay aayaadkiisa beeniyey.
Oo wasadafa jeedsaday canhaa xaggeeda ka jeedsaday, dhaqankeedii iyo rumaynteeda ka jeedsaday. Sanajzi waanu abaalmarin doonaa aladiina kuwa yasdifuuna jeesanay can aayaatina aayaadkanaga kuwa ka jeesanay suua alcadaabi, cadaab midkiisa xun ee liita ee daran baanu ku abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yasdifuuna, yani waxay ahaayeen kuwo jeesada daraad, yani bisababi icraadihim, jeesigooda daraaddeed ay ka jeesadeen diinta alla barashadeeda iyo ku dhaqankeeda daraaddeed baa yani cadaabkaa xun loogu abaalmarinaya. Hal yanduruuna ila an taatiyahum lmalaaikatu aw yatiya rabuka aw yatiya bacdu aayaati rabbika yowma yati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra qul intadiruu inaa muntadiruun. Hal yanduruuna waa la keri waaye wixii aayadda awal suuradda awalkeeda laga soo bilaabo ilaa halkan laga soo gaadho lala soo doodahayo waxba qanci waaye, waa ku qanci waaye. Hadday qanci waayeen ma wax kalay sugayaan marka arrimaha soo socda mooyaane. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane almalaaikatu malaaigtii inay u timaado mooyaane, malaaigtii nafta ka qaadi lahayd inay naftooda inay qaaddo u timaado mooye wax kale ma sugayaan marka. Aw yatiya inuu yimaado mooye wax kale miyay sugayaan rabbuka rabbigaa inuu yimaado lifasli qadaa, inay intay macnaha qiyaamadii dhacdo alle uu u yimaado inuu addoommadiisa kala saaro mooye wax kale miyay sugayaan, oo imaanshaha rabbi mooye wax kale ma sugayaan. Aw yatiya inuu yimaado mooye wax kale miyay sugayaan bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa iyo astaamihiisa qaarkood inay yimaadaan mooyane wax kale ma sugayaan. Yowma maalin yatii ay imaanayaan bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa qaarkood maalinkay yimaadaan laa yanfacu ma uu anfacayo nafsa naf ma anfacayo iimaanuhaa rumaynteeda maalinta ay rumayso, iimaanka maalinkaa ay la timaadaaye ma uu anfacayo naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysa min qablu horaan, aayaadkaa ka hor naf aan iimaan la imaanin maalinkaa iimaan cusub oo markaa ay bilowday laga yeeli maayo. Aw amase kasabat, aw amase lam takun naftaasoo aan ahayn kasabat mid kasbatay fii iimaaniha iimaankeedii hore khayran khayr ku kasbatay aan ahayn, naf iimaankeedii hore aan khayr ku kasbanin ayadana maalintaa waxba laga yeeli maayo. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow intadiruu suga, oo arrinkaa un haddaad sugaysaan ka war dhowra, inaa anaguna muntadiruuna kuwa sugayaanu nahay, laftanadu kaa un baan sugaynaaye aan wada sugno. Goodi wey hadal macnaha miyay sugayaan ilaa inay malaaigtu timaado? Macnaha haddii la kari waayo oo laga quustay waxay sugaanba waa geeri waaye, waxay sugaanba waa mawd iyo geeri, wax kaloo uhadhay ilan ma jirte, mawd iyo geeri iyo malaaigtii naftooda qaadi lahayd unbay sugi. Waxa kaleeto oo macnaha waxa weye wax kale ma sugayaan inuu rabbi yimaado mooyaane. Aw yatiya rabbuka, imaanshaha alla subxaana watacaala saasaa loo dayay, saas wey imaansha ilaa alla ka yimaado subxana watacaala. Oo imaanshaha rabbi subxaana watacaala waa maalinta qiyaamada oo wajaaa rabbuka wlmalaku safan safa waay. Maalinta alla subxaana watacaala uu imaanay malaaigtiina iyadoo malaaigtiina ay imaanayso iyadoo safsaf. Rabbi subxaana watacaala marka inuu imaanayo waa sifooyinkiisa sifaatulficliga ka mid inuu imaanayo maalinta qiyaamada oo u imaanayo addoommadiisa inuu kala saaro oo u kala garsooro oo kala xugmiyo. Qaabka uu alla maalintaa ku imaanayo lama garanayo, sida uu u yaalana lama yaqaano, boos buu ka soo wareegi iyo meel kaluu u soo wareegay iyo yani waxa weyaan yani naqsi baa meeshaa ku jira iyo tashbiih baa ku jira oo addoommadiisii buu u ekaaday iyo waxaasoo dhan waa khayaalaad fikriye wey, khayaalaad fikriye wey. Ilaahay waa imaan subxaana watacaala, sidaasaana salafkii ku tagay. Aayaadka qur-aanku saasay caddayn, axaadiista nabigana sal lay slam aad bay u fara badan yihiin macnahaas kutusaya. Salafkuna sidaasay ku tageen oo saxaabadii iyo taabiciintii a'imadii waaweynaa sidaasay ku wada tageen. Marka rabbi subxaana watacaala wuu imaan, intaana ku gaabto, ha gudbin, horay ha gudbin, hana diidinoo ha odhanin wajaaa rabbuka ama yatiya rabbuka intaad ta'wiilisood leexisa ha odhanin aw yatiya amru rabbika, oo alla ma imaanahaye rabbiga amarkiisaa imaanaya. Ta'wiil waaye, leexin waaye ama taxriif waaye. Aayadda oo siday ku socotay iyo qaabkii ka muuqday daahirkeeda laga leexiyo laga weeciyo waay, macnahana waa macno faasida waay. Marka aw yaatiya rabbuka, rabbiga inuu yimaado mooye wax kale miyay sugayaan. Rabbi subxaana watacaala marka wuu imaan. Xadiista nabigana sal lay slam aad bay ugu badan tahay macnaha noocaas oo kale inuu alla imaanayo subxana watacala. Bal laba goor bay sheegtay aayaadka ay sheegeen xadiis sheegeen mar inuu alla imaanayo subxaana watacaala addoommada isku wada jiro oo dhan uu istusay, oo markaa waxa weyaan maaragtay macnaha waxa weyaan uu odhan doono nin walowba waxaad caabudi jirtay raac, Marna uu muminiinta Ilaahi subxaana watacaala sifaatkay ku yaqaaneen isku tusi doono, marna sifaat iyo qaab ayna ku aqoonin Alla isu tusi doono subxana watacala. Marka Alla subxaana watacaala addoommadiisa waa istusaya, xukumka iyo qadahana waa u imaan doona. Ama daatadiisa lama yaqaane, waxaa la yaqaanaa daatadiisa shay u eg baa la garanaya oo looga tusaale qaato. Ilaahi subxaana watacaala daatadiisa ma naqaano, shay u eg oon aragnay oon uga tusaale qaadan karnana ma ay jirto. Labada marna haddaysan jirin, sifaadkiisa kayfiyadooda iyo qaabkay u yaalaan ma fahmi karno. Sifaadka haddaan qaabkooda la fahmi karinna macnahooda unbaa la garanaya, oo macnuhu waxa weye Alla uu imaano saasaa loo day, laakiin qaabka ma garanayo. Aw yatiya rabbuka, ama ma ahe wax kale miyay sugayaan aayaadka Rabbi qaarkood inay yimaadaan mooyaane? Oo aayaadkaasi waxa weeye ayaguna waa aayaadka kutusaya inay qiyaamadii soo dhawaatay, yani amaaraatu saaca, saacadda iyo qiyaamaadka, yani amaaraadkeediiyo astaamaha ka soo horreeya wey. Astaamahaasi axaadiista nabiga sal lay waslam kuwa ku sugan weeyaano uu nabigu sal lay slam xadiidka Bukhaari iyo keyrkii u leey: laa taquumu saacatu xataa tadluca ashamsu min magribiha, faida ra'aaha annaasu aamana man calayha, fadalika qawluhu tacaala: hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaaika aw yatiya rabuka aw yatiya bacdu aayaati rabbik. Saasuu nabigu uri salawatullah waslamu caleyh. Macnaheedu waxa weeye saacaddu ma ay qumayso, ma imaanayso ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacdo. Qoraxdu markay dhankay u dhacdo ka soo baxdona, markaasaa dadka wax alla wixii markaa nool oo dhanba Ilahay wada rumaynaya, intii diidanayd oo dhan baa wada rumayn. Waana midda Alla subxaana watacaala uu leeyahay buu nebigu yidhi: aw yatiya bacdu aayaati rabbika. Aayaadkaa marka imaanaya, markay yimaadaanna dadka nool oo dhan ay wada rumayn doonaan, iimaankooduna markaa wax ka soo qaad male la leeyahay. Dadka markaa iimaan bilaabay aayaadkaasi waxa weeyaan waa qoraxda oo ka soo baxda dhanka u dhacda. Waxaa kaloo xadiista nebiga kusugan sal alay wasalam oo ka mid ah aayaadka Dajaal, imaanshaha Dajaal. Dajaal hadduu yimaado, naf markaa kadib iimaan cusub laga yeeli ma jirto. Waxaa kaleeto ka mid ah xadiista nabiga sal lay wasalam oo ay tilmaantay, yani waxa wey daabat lardi, yani daabat lardi, xayawaanka noocaasoo kaleete isagana imaan doona ee qiyaamada ka soo horreeya, iyadana macnaha markay timaado aayaadkay ka mid. Waxaa ka mida dukhaan qiiq isaguna imaan doona ayaa ka mid. Waxaa ka mida khuruuju Yajuuj wamajuuj, duulka adduunka meel uun kaga nool ee Yajuuj iyo Majuuj la soo bixitaankooda ka mid. Aayaad noocaas waxaa ka mida khuruuju nabiyulaahi Ciisa ama nuzuulu nabiyulaahi Ciisa, nabiyulahi Ciisa soo degitaankiisa ka mid. Calaamaadka waaweyn iyo astaamaha waaweyn ee qiyaamada ka soo horreeya markay yimaadaan, taa mooye wax kale miyay sugayaan? Taasi maalintay timaadana naf aan horay iimaan ugu horreynin oo horay u rumaynin oo markaa iimaan bilowda iimaan laga yeeli maayo. Naf aan iimaankeedaas camal kula imaanin saalixana hadda ka horna, haddaan camal saalixa bilaabayaan wanaagsanaanayaan laga yeeli maayo. Oo maxaa looga yeeli laya? Waxaa looga yeeli laya albaabkii toobadaa xidhmay. Albaabkii toobaddu waa xidhmay. Iimaankuna wuxuu qiimo leeyahay oo Alla subxaana watacaala aqbalaya markuu yahay aliimaanu bilgeyb, adoo waxba arag oo wax maqan yihiin oo Alla subxaana watacaala aan arag oo aayaad waaweyn iyo astaamo waaweyn oo hadda kaa yaabgeliye aan arag ayaa mar iimaanka aad rumaysa wey iimaanka muctabarka. Laakiin kan iimaan qasaba wey, iimaan qasabo addoommadii oo dhan wada yaaceeno la wada galay wey, kaasi wax ka soo qaada male. Marka saas weyaan. Marka waxa wey maalintaan naftii iimaan la timaado ama camal saalixa oo hadda ka hor aysan la iimaankeedii hore, iimaan horoy lahayd bayna camal saalixa ku samayn jirin, camal saalixaan hadda bilaabaya war laga yeelay iyadana maaha. Suga, anaguna waan idinla sugaynaa. Taa haddaad sugaysaan, arrimaha aad sugaysaan waa untaa wey macna. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaaikatu, malaaigtu inay u timaado mooye wax kale ma sug, imaanshaha malaaigta mooyane wax kale ma sugayaan. Aw yatiya rabbuka, rabbigaa inuu yimaado mooye wax kale ma sugayaan. Addoommada kala bixintooda iyo kala saaridooda uu u yimaado si isaga u camsunto oo u qalantana uu ku yimaado mooye wax kale miyay sugayaan? Aw yatiya inuu yimaado mooye wax kale ma sugayaan bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa iyo astaamihiisa waaweyn qaarkood inay yimaadaan mooye wax kale ma sugayaan. Oo qoraxdii waxyaalaha tilmaamayna. Yowma maalin yatii ay imaanayaan bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa iyo astaamihiisa waaweyn qaarkood maalintay yimaadaan, laa yanfacu ma anfacayo nafsan naf iimaanuhaa, rumaynteeda iyo iimaankeedu ma u anfacayo. Waa iimaan markaa bilowday wey. Naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu horaan, horaan iimaan maynan lahayn. Hadda markii wax isku dhex yaaceenoo intaasoo mucjizaad iyo intaasoo aayaad iyo intaasoo macnaha dadkii isku dhex yaaceen, hadda ayay iimaan bilowday, laga yeeli maayo.
Aw amase lam takun aan ahayn, naftaasoo lam takun aan ahayn kasabad mid shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeeda dhexdeeda khayran ku shaqaysatay aan ahayn. Qolyo waxay leeyihin culimada ka mid a way isku xidhan yihiino naf aan iimaan la imaanin, camal saalixana aan la imaanin, oo iimaankeeda camal saalixa aan kula imaanin, naftaasi iimaanna laga yeeli maayo, camal saalixna waaba iska sii xagjiraaba. Qolyana waxay leeyihiin ma ahe, midda dambe waxaa laga wadaa waa ruux muslim ah oo iimaan buu horay u lahaa, laakiin camal saalixa muusan la imaanin. Waaba suuro iskeeda baciid ah, ruux musliman camal saalixa la imaan. Ruuxa noocaasoo kaleeta haddaan acmaal saalixa bilaabaya hadduu yidhaahdo laga yeeli maayo. Wixii hore ee la samayn jiray acmaal saalixa ruuxii soo samayn jiray unbaa hadda loo qori, laakiin wax cusub baan bilaabaya laga yeeli maayo, iimaan horeba hala ahaade. Saas macnaha waxa culimada qaar baa ku fasiray. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow intadiruu suga, innaa anagu muntadiruuna kuwa sugayaan, aan isla sugno oo aan arrinkaa wada sugno, ilan wax kale laydinku kari waaye, arrimaha un way waxaad sugtaan, wax kaloo sugtaani ma ay jirto macna laydinka quusay. Ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyacan lasta minhum fii shayin inamaa amruhum ila allah uma yunabiuhum bima kaanuu yafcaluun. Ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diintooda kuwa kala geeyey oo wa kaanuu ahaaday shiyacan koox kooxo noqday, lasta ma tihid nebiyow minhum xaggooda, lasta ma tihid minhum ayaga ka mid ma tihid fii shayin waxba, ayaga ka mid ma tihidoo kama tirsanid waxyaalahooda wax yar oo ka midana yani wax way kagama tirsanid. Inamaa amruhum arrinkoodu ilallahi xaggaa loo buu ahaaday, ilahay baa la xisaabtami, xagga alla unbuu arrinkooda u noqonay. Uma markaa kadibna yunabihum alla wuxuu uga warramay bimaa kaanuu waxay yafcaluuna kuwa sameey. Man jaa ciddii la timaada bilxasanati tii wanaagsanayd ruuxii la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, cashru xasanaatin 10 xasano buu leeyahay, amhaaliha oo tii oo kala. Waman jaa ruuxii la yimaada bisayiati tii xumayd ruuxii la yimaadana falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa milaha iyadoo kale mooyaane. Wahum ayagana laa yulamuuna, walxaal ayaa iyadii oon lagu abaalmarin, hum iyagu laa yulamuuna aan macnaha la dulminin, ayagoon waxba laga nusqaaminaynin, waxbana dusha laga saarin. Ina aladiina faraquu diinahum wakaanuu shiican waxa weye yani waa qolyaha diintooda qaybiyey waay, diintiibay qaybiyeeno qaarna way qaateen qaarna way ka tageen, qoloba qayb bay qaadatay, qoladan qayb baa qaadatay, qoladana qayb bay qaadatay, kooxdana qayb bay qaadatay, saasay marka kooxa ku noqdeen. Diintiibay marka wada qaybtiyay kala qayb qaybsadeen. Yani qiraao kale waa tii ahayd ina aladiina faaraquu diinahum, yani diintooda ka baxay wy markaas kuwa diintooda ka baxay oo kooxaha noqday saas weya. Marka faraquu diinahum waxa weeye diintiibay dhexdeeda ku qaybsameeno, qaybsanku wuxuu ku imaan karayaa ama diintiibay intay qaybqaybiyeenoo gobol gobol ka dhigeen bay kooxba gobol qaadatay, saasay koox koox ku noqdeen. Ama waxay noqon karaysaa iyagii diintii haba ku sugnaadeen, laakiin diintii iyagoo ku sugan bay haddana waxay noqdeen kooxo mutacaadi ah oo isdagaalsan oo islaynahayo oo dhiigooda xalaashanahayo oon isbadbaadinaynino isku gaalnimo xugminayay noqdeen macna. Yani qaybsanka dadka noocaasoo kalea marka u qaybsamay ee kooxaha saa u noqday ka mid matihid baa nabiga la leeyahay salawatullahi waslamu caleyh. Wax ay haystaan wax yaroo ka midana yani ka mid matihid, ayaguna kaa mid ma aha waay. Amarkooda ilaahay xaggiisuu ahaaday, ilahay baa la xisaabtami. Keed allana subxaana watacaala waxay samaynayaan buu uga warrami doonaa. Ninkii wanaag la yimaada wanaagguu la yimid 10 laabkii buu leeyahay ugu yaraan wa. Nusuustu waxay sugtay in laga badin oo dadka qaarkii looga badin. Waa nagii suuratulbaqara ku soo marnay, masalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamasali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin miatu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Marka mudaacafada laalaabidda inta ugu yar baa 10 laab a macna. Ninkii xumaan la yimaadana xumaantii uu la yimid mid la mid unbaa lagu abaalmarin, loo laba laabi maayo xumaanta, laba laba laabo iyada keliyata unbaa lagu abaalmarinaya, ayagoon weliba la dulminaynin bu alla leeyahay subxaana watacaala. Waa kii nabigeenu sal alay waslam dhihi jiray, yani xasanadu bicashri amhaaliha, sayi'adana hal mar keliyata laysku abaalmarinaya oo iyada laba laba laabo. Waxaa marka dadka ugu ayaan daran ruux tii hal mar loo xariiqahayy ay ka badatay tii 10 goor la xariiqahay. Dadka qaar noocaasaa imaan doona, sayi'aadkoodii wixii 10 goor la laabahaya xasanaadka ah ayaa miisaankoodii fududaanay, kafadii waxaa rajaxmaysa hal mar keliya la xariiqahay, kaasi wax quman buusan la imaanin macna. Ina aladiina kuwa marka meeshan taata waxaa soo gudagelaya ina aladiina faraquu diinahum, qaybsanka muslimiinta ayaan la ogolay. Muslimiintu inay qaybsamaan oy magacyo ku qaybsamaan oo ay macnaha waxa wey koox koox u qaybsamaan ma ogola islaamka.
In ay midoobaan oo ay macnaha waxa wey iskaashadaan, sidaasaa islaamku uu faraya. Hadda ka horna aayaad baan kusoo marnay, gadaalna aan marin doonaa macna. Tafaruqu marka laba qaybood waay. Tafaruqu waxa weye dadku inay mabaadi'da diinta ku kala tagaan waa mid, oo mabaadi'da diinta iyo asaasiyaadkiisa ijtihaadka aan aqbali karaynin hadday isku khilaafaan tafaruq waay. Tafaruqu waxaa kaloo imaan karaya masaa'il ijtihaadi ah oo khilaafku ka suurtagel yahay, haddii iyadana laga ratibo oo laga dhaliyo cadaawad iyo colaad in laysu qaado iyo in lagu kala tago, taasina iyadana tafaruq waay. Tafaruqu labadaa meeloodba waa gala. Haddiise laakiin masaa'il waxa lagu kala tegsan laysku khilaafsan yahay masaa'il ijtihaadiya ay oo culimada islaamkuna isku khilaaftay, khilaafkeeduna uu xoog badan yahay oo wijahaata nadarku ay xoog badan yihiin, tafaruq markaa ma ay noqonayse tafaruq hal mar mid unbay ku noqon kartaa oo waa haddii laysgu colaadiyo oo laysku naco alwalaa walbaraa lagu dhiso, markaa unbay tafaruq noqon karaysa macna. Laakiin waxa weyaan khilaafkaas ama madaahibta, yani waxa wey madaahibtii afarta ahayd iyo fuqahada islaamka iyo yani waxa xataa saxaabadii ridwaanullahi calayhim masaaishii khilaafigae soo dhex mari jirtay ee fiqiga ijtihaadiga, masaaisha noocaasoo kale haddaan laga badbadinin dhib malaha, haddaan laga badbadinin khilaafkeedu dhib malaha. Waxaana ka furan in laysaga naseexeeyo, xujada laysu mushay, haddii laysla fahmi waayana walaalaa layahay macna. Sidaas wey macna tafaruqa. Laakiin hadduu aasaaska diinta taabanayo usuushiisa, taas isaga meesha kuma jirto. Ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diintooda kala geeyey oo gabalgabalka ka dhigay, qoladana ay qayb qaadatay oo wakaanuu noqday shiyacan koox kooxda noqday, koox walbana ay ku faraxsan tahay waxay wadato, diinta allana ay khilaafsan tahay, lasta ma tihid minhum ayaga ka mid ma tihid fii shayin waxbaba, ama lasta ma tihid minhum yani min tafaruqihim kala tagidooda ay kala tageen xaggiisa fii shayin waxba kagama sugnid. Wax alla wax adiga kaa saaran iyo wax lagaa weydiinaya ma jire. Inamaa amruhum arrinkooda ilallahi xagga alla unbuu ahaaday, ilaahay xaggiisa ayuu arrinkoodu la jiraa. Uma markaa kadibna yunabihum alla wuxuu u warrami bimaa kaanuu waxay an yafcaluuna kuwa sameey. Man jaa ruuxii la yimaada bilxasanati tii wanaagsanayd ruuxii la yimaada, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 laabkeed buu leeyahay. Waman jaaa ruuxii la yimaada bisayi'ati tii xumaydna oo macsiya iyo dembi ah, falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa milaha iyadoo kale mooyaane. Walxaal ayaa sidaa la yeelaya hum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, inanii aniga hadaanii waxaa i hanuuniyey rabbii, rabbiga ayaa i hanuuniyeyo, ilaa siraatin jid buu igu hanuuniyey mustaqiimin oo toosan, diinan xaal uu jidkaasi diin yahay, qayiman qiyaman oo toosan, diin toosan xaal uu yahay. Millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisiibuu alla igu hanuuniyey, ama millata Ibraahiima xaalo uu yahay, xaniifan xaal uu yahay nabiyulaahi Ibraahim mid toosan. Wamaa kaana mana uusan ahaanin min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiyana muusan ahaan jirin. Sidaas dhibale yani waxaad tidhaahdaa aniga ilaahayba ee rabbigayba ee hanuuniyey, jid toosan buuna igu hanuuniyey. Waa islaamnimade, diin toosan wey, jidkaa toosan oo ah macnaha diin toosan, waana diintii nabiyulaahi Ibraahim ee tawxiidka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo kutubta rabbi oo la raaco ku salaysnayd waay. Ibraahimkaasoo ahaa mid toosan oo diinta rabbi ku toosan oo diimaha kaleetana ka leexanay. Maalin maalmaha ka midana mushrikiinta mid muusan noqonin nabiyulahi Ibraahim. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, inanii aniga hadaanii waxa i hanuuniyey rabbii, rabbigaybaa i hanuuniyey, ilaa siraatin jid xaggiibuu igu hanuuniyey mustaqiimin oo toosan, diinan xaal uu yahay jidkaasi qayiman ama qiyaman, diinan xaalo uu yahay diin, diinkaasoo qiyaman toosan, millata Ibraahiima xaalo uu yahay nabiyulaahi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaal uu yahay nabiyulaahi Ibraahimna mid toosan uu ahaa oo macnaha waxa wey diinta rabbi ku toosan. Wamaa kaana mana uusan ahayn min almushrikiina, kuwa ilaahay wax la wadaajiyey addoommadiisa wax ugu darana muusan ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa nebigu, haddaa mabda asaasiga ee diinkan kadaasa nebiga lagu hanuuniyey aasaaskuu ku salaysan yahay meesha lagu sheegay, gundhigiisi iyo gunaanadkiisu waxa weeye. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii gowracayga iyo wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii geeridayda lilaahi intaba ilaahay bay gooni utaho iskale, rabbi alcaalamiina allihii uunka barbaariyey, uunka barbaariyihii barbaariyey ayaa iskale. Laa shariika wax la wadaaga allana ma jiro. Awalmuslimiina, muslimiinta kii ugu horreeyey baan ahay, ummadan muslimiintooda hormuudkooda ugu horreeyey baan ahay. Sidaa dhabala nabiga sal lay slam. Macnaha waxa weeye cibaadaadkii baa la xusay, cibaadaadkii salaada wey.
Iyo gawraca. Nusuga waxaa la yidhaha laba noocba waa la yidhaha. Nusuga in gawraca laga wado oo waxaan gawracayo Ilaahay dartii unbaan u gawraci, iyo in laga wado cibaadaadkao dhan, salaadii iyo gawracayga iyo noloshayda iyo geeridayda intaba Ilahay keligii baa iskale. Noloshiyo geerida maxaa laga wadaa? Nolosha waxaa laga wadaa wixii camal ee la imaada intaan noolahay. Geeridana waxaa laga wadaa wixii camal ee iga dambeeya ee markaan geeriyooday kadib ii socdo. Oo masalan waxay noqon karaysaa masalan sadaqa jaariya oo kaleeto, sadaqa jaariya, sadaqa kuu socotaad ka tagtay, walad saalixa oo kaleeto, waxyaalaha jaarigae kuu soconay dardaaran aad ka tagtay oo kaleeto, waxaasoo dhan wixii iga dambeeyey iyo wixii aan noloshayda ku sameeya Ilahay baa iskale. Cidina lama wadaagto, cid alla la wadaagta arrinkaana ma ay jirto. Waxaanan ahay muslimiinta ummadan kii ugu horreeyey baana saadhe baa nabigu salawatullah waslamu aleyh. Nabigu sal alay wasalam salaada ayuu macnaha waxay ku iftitaaxan jireen: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Qul waxaa tidhaahdaa marka waxa weeye noloshii oo dhan waay. Meesha waxaa soo gudagelaya noloshoo dhan, noloshaydoo dhan Ilahay baa iskale, geeridaydana Ilahay baa iskale subxana watacala. Noloshaasi marka waxaa soo gudagelaya acmaashaada oo dhan, dhaqankaaga Ilahay baa iskale, Ilahay baa maamula. Wax yar oo noloshaada ka midana mabaadii kale inay maamusho ama ay kotonoosho ama meel kale aad la aadahay lama ogola. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii gawracayga iyo wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii geeridayda, maxyaaya wixii aan nolosha ku sameeyey intaan noolahay iyo wa mamaatii geeridayda markaan geeriyooda kadib wixii ii socdo camalan ka tago, lilaahi Ilaahay keligiibaa iskale, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta kownkan yani waxa weeye barbaariyaha u ah, rabbiga u ah, yani uumka allihii rabbiga u ah. Laa shariika wax la wadaaga lahu lilaahi Ilaahay la wadaaga arrimahaana mawjuudun mid jiraba maaha, cidina lama wadaago. Yani waxa weye waxyaalaha kale wax lala wadaajiyo waxba lama wadaaga. Wabidaalika arrinkaasaana umirtu lay amray, wa ana aniguna awalu muslimiina muslimiinta kii ugu horreey baan. Muslimiinta oo dhan uguma horreeye, waa laga horreeyey nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa laga wadaa muslimiin hadihi lumma, ummadan muslimiinteeda kii ugu horreeyey wey nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qul waxaa tidhaahdaa nebiow, agayr Allah ma alla cid aan ahayn baan abqii dalbayaa rabban rabbinimo u dalbaya, wa huwa alxaal huwa isagu rabbu kulli shayin wax walba uu rabbi u yahay. Walaa tagsibu ma kasbanayso kullu nafsin nafi ma kasbanayso shay ma kasbanayso ma shaqaysanayso ilaa hadday kasbato calayha dusheeda unbuu ahaa. Walaa taziru ma xambaarayso waasiratun mid dambaabtayna wisra ukhraa mid kale dembigeed xambaari mayso. Uma markaa kadibna ilaa rabbikum xagga rabbigii buu marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa yunabi'ukum alla wuxuu idinka warrami bimaa kuntum waxaad ahaydeen fiihi shayga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Macnaha waxa weeye anigu Ilaah keligii baan ku xidhnahay, markaad cid kale igu xidhaysaan oo addoommo kale aad ii wadaan, ma waxaad alla rabbi aan ahayn baad rabbi iiga dhigaysaan oo rabbinimo u raadsanaa, asagoo alla uu wax walba rabbi u yahay, oo kuwan aad ii wadaan laftoodu ay waxyaalihii rabbiga uu yahay ay ka mid yihiin. Ma rabbigii intaad iga wadaan baad makhluuqaadkiisa ii wadaysaan miya? Waa wax lala yaabo. Nafsina ma shaqaysanayso, camal la imaan mayso xumaan ah ilaa hadday la timaado dushan bay ka saaran, iyadan baa xambaaran, cid kaleetoo la wadaagina ma ay jirto ama ku dhibaatoon. Nafsina naf dambaabtayna dembi kale xambaari mayso. Cid walba waxay la timid iyada unbaa u qoolan oo u qoor xidhan. Xagga rabbigiin baa laydiin celinoo noqodkiinu xagga weye, asagaana wuxuu idinku abaalmarinoo idinka warrami waxaad isku khilaafsanaydeen isku diidanaydeen oo koox kooxaha aad ku noqoteen ee nin walba mabdigiisa la qumanaan qoorta ugu jiray, kaas Ilahay baa idinka warrami doona subxana watacala, waana laydinku abaalmarin wey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, akayr Allah ma alle cid aan ahayn baan abqii dalbaa rabban rabbinimo u dalbaa, ma alle cid aan ahayn baan rabbinimo u dalbaa oon rabbinimo ka raadiyaa oo wax tar aan ka raadiya. Walxaal huwa isagu rabbu kulli shayin wax walba uu rabbi u yahay, isagoo wax walba rabbi u ah miyaad isagii intaad iga kaxaysaan baad rabbi kaleeto yeelo ileediin miya? Walaa tagsibu walxaal laa tagsibu ayna shaqaysanaynin kullu nafsin naf walba ma shaqaysato, yani shaqo iyo camal lama timaado ilaa hadday la timaado calayha dusheeda ugu ahaaday, iyadaa unbaa u qoolan oo iyadaa loo haystaa. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun mid dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeeda ma qaado, dembigaagana lagaa qaadi maayo, adiga unbaa dusha saarani wey macna, ilaa dembigaasi ruuxa kala sameeyey inaad adugu sabab u noqotay mooyaane. Walayaxmiluna asqaalahum wa asqaalan maca asqaalihim, dunuubta dadka kale waxay xambaari uun hadday ducaad ugu noqdaan oo dadka sabab ugu noqdaan dunuubta inay galaan. Marka qayb baad ku leedahay oo waa dembi aad adigu waa gashay waxaadan gelin dusha lagaama saarin.
Uma markaa kadib ilaa rabbikum xagga rabbigiinbu marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fayunabiukum alla wuxuu idinka warramay bimaa kuntum waxaad ahaydeen fiihi shayga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Ilahi subxana watacala baa idinkala saariyo maxkamadiisa ku kala baxaysa. Wa huwa alle alladii midka weye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa u dambeeya ilahay baa idinka dhigay. Kuwa dhulka kuwii u dambeeyey oo dadkii hore uga dambeeyey yuu ilahay idinka dhigay. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdakum qaarkiin buu fawqa bacdin qaarka kale wuxuu ka kor yeelay darajaatin darajooyin buu ka kor yeelay. Waa xagga macnaha abuurka iyo xagga risqiga iyo xagga cilmiga iyo xagga xoogga iyo xagga quruxda waay. Waxyaaluhu ilaahay idin siiyeyna kuma sinidina, waad macnaha waad ku kala fiicantihi. Maxaa laydin siiyey? Ma jacaylba? Maya. Liyabluwakum suu alla idin imtixaano fii ma aataakum wuxuu idin siiyey dhexdiisa in laydinku imtixaano daraaddeed. Ina rabbaka rabbigaana la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu waa miday degdeg badan tahay wey. Wa inahu allana lakafuurun midka dembi dhaafo raxiimun oo naxariis. Macnaha khalaa'if alardi suurat lbaqara awalkeeda markaan soo maraynay ayaan halkaas kusoo sheegno. Khalaa'if alardi waxaa laga wadaa dhulkaad isaga dambaysaan oo qolo markay baaba'daba qolaa ka dambeeya, qoladaas waa la baabin, qolo kala ka dambeeya. Marka idinku kuwii dhulka u dambeeyey baa tihiinoo u hadhay qolihii idinka horreey markii la rogay kadib. Allana subxaana watacaala qaarkiin qaarka kaluu darajaad ka kor yeelay oo risqiga iyo quruxda iyo xoolaha iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo xoogga iyo cilmiga iyo waxyaalaha laydin siiyey kuma sinidin, darajaad baad isla dheerteen. Maxaa darajaadka laysukiin dheeraysiiye? Maa laydin simo? Waxaa laysukiin dheeraysiiyey imtixaan ilahay idin imtixaan, waa laydin tijaabinaya. Imtixaan baad ku jirtaano, bal inaad ka soo baxdaan oo imtixaankaa ku guulaysataan iyo inaad ku guul daraysataan baa la tijaabinaya. Ilahay marka horeba waa ogyahay, laakiin waxa weye inuu muujiyo doonay. Allana subxaana watacaala ciqaabtiisu miday degdeg badan tahay weeyaanoo dadka xun uu ku degdeg badan dadka macnaha waxa weeyaan waa goodi way qaybta hore, waana midkii addoommadiisa wan wanaagsan u dambi dhaafo u naxariista way. Wa huwa alle alladii midka wey jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa u dambeeye idinka dhigay, kuwa dhulka u dambeeye u hadhay ayuu alle idinka dhigay subxaana watacala, ummadihii hore uga dambeeyey. Wa rafaca wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiin buu fawqa bacdin qaarka kale ka kor yeelay, wuxuu idin siiyey darajaatin darajooyin buu ka kor yeelay, waxyaalaha uu idin siiyey idinku nimceeyey. Liyabluwakum suu idin imtixaano daraaddeed buuna idin siiyey fii maa aataakum waxa uu idin siiyey bal inuu idinku imtixaano sida ruuxa wanaagsan iyo ka xun ay u kala baxaan. Ina rabbaka rabbigaana sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu waa miday degdeg badan tahay wey. Wa inahu isaguna lakafuurun midkii dambi dhaafo wey, raxiimun oo naxariis. Wallahu aclam.